Lawyeradii internationalka unionkii waa kuwii sidaa lah. Aniguna saasaan caawa leeyahay. Wax union horta ma jirin, legally wax unionoo jiray ma jirin.
26-ka Juun iyo 18-ka May kaynoo muhiima. Imika qaran ahaan waxaan xusnaa 18-ka May, laakiin dee 18-ka May maalinta Somaliland ay aasaasatay maaha, maalinta samaysatayna maaha. Seen uga dhigi karnaa maalin qaran oo iyadana la xuso oo ka muhiimsan 18-ka May?
Caqabadda ugu weyn ee maanta lagu hordhigaya waxa weeyaan, iyaguna way fahmeen, waxay xagga hore soo dhigeen oo safan xagga hore exactly dadka Somaliland u dhashay. Marka adduunka lala hadlayo, marka ama dhaqaale laga hadlayo ama siyaasad laga hadlayo ama dee waxaan xorriyaddii dad laga hadlayo, waxay leeyihiin marka waxay noqonaynaa jabhad goosatay ama dad goostay oo kale oo aan ahayn. Mar haddii dadkaagii dee kaa soo horjeeda, adigu iska soo horjeedada leeyahay, dadkii ay ku jiraanba horta systemkiiba iyaga ku jiraan oo qaybta ugu weyn ka yihiin, waxa weeyaan dhibaato weyn oo Somaliland ay tahay.
Markii la kala tegey iyaguna wax kale la baxeen. Iminka magacii maaha, waa dowlad kaloo la idhaahdo federaal, innagana Somaliland baa layna idhaahdo. Panelkaa markaa waxaan weydiinayaa kursigii Qaramada Midoobay ee magacaa ku diiwaan gashanaa ee bahalka maanta inagu miyayna dacwad ka furan karin oo aan si loo hakiyo kursiga ay keligood iska isticmaalayaan, isagoo iyagoo magac kale iyo dowlad kale oo wax kale oo republic la yidhaa iminka ah oo aan ahayn dee tiiba, miyaan la hakin karin oo aan dacwaddaa la geyn karin Qaramada Midoobey si kursiga ay noo isticmaalayaan?
Waxaa kaloo cajiiba, Soomaaliya laba dabaaldeg baa laga sameeyaa. 26-kana waynala dabaaldegaan, 1da Luuliyana ama 1da Juulayna way dabaaldegaan. Waxaad baadhaan dhammaan Afrika oo dhanoo waddan laba jeer xornimo u dabaaldegaa ma jiro. Maalmo kale oo kaba soo qaad, maalmo kale oo qaran baa jira, laakiin maalin xornimo waddan walba maalin xornimo mid keliyaa buu leeyahay. Laakiin Soomaaliya waa waddanka keliya le laba maalmood oo xornimo. Waxay muujinaysaa laba qaran oo isku biiray. Weli case-keenu case ka kaleersan markaad eegto caseska aqoonsiga, case ka cad ma jiro.
Dowladdii Soomaaliya goormay burburtay? Innagu 1991 baynu istaagnaa, balse sida iminka African Union koo kale 2023-kii, 2024-kii, labadaa goorba wuxuu pageskooda ay soo geliyeen iyagoo ku analyse garaynaya dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya waxay burburtay 1969 bay iyagu taagan yihiin, halka innaguna mar walba aynu ka nidhaahno 1991 bay dowladdu burburtay. Miyaanay ahayn inaynu qaadanno in ay 1969 kaa ay burburtay?
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ku joogtaan, halkani waa MMTV. Ku soo dhowaada barnaamij aanu ku falanqeynayno Somaliland iyo arrintii midowga ee ay la gashay Soomaaliya. Sidee bay sharci u ahayd? Qaabkee baynay u noqonaynin sharci? Maxkamadaha caalamiga ah iyo shuruucda caalamigii maxay ka qabaan? Haddaba dhowaan waxaa qoraal paper ka diyaariyey arrintaasi oo ku baahiyey joornaalada dunida Cali Oday, oo isagu ah xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, islamarkaasina bartay sharciga. Waxa aan barnaamijkeena aan ku falanqeyn doonaa paperkaasi oo ka hadli doona qodobo badan oo Somaliland taariikhdeeda, sidii u midoobay, qaabka sharciga u ahayd, qaabkaanay u ahayn, waxaa xal noqon kara midowgaasi iyo wixii ka dhashay iyo waxa imika la gudboon Somaliland oo qaab sharci ah uu u diyaariyey. Waxaa barnaamijka igala qeybgeli doona guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi, ayaa qeyb ka noqon doona barnaamijkeena. Garyaqaan Maxamed Jaamac oo isaguna ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa golihii wakiilada Somaliland ee hore, isaguna waxaa ka mid ah garyaqaan Maxamuud Faarax oo isaguna in badan muddo dheer ka mid ahaa maamulka Jaamacadda Hargeysa qeybta kuliyadda sharciga. Cali Oday baan soo dhoweyn doonaa. Barnaamijkan aynu iskugu nimid waxaa ka mid ah garyaqaano, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah hay'adaha kala duwan ee sharciga, law firmyo kala duwan iyo ururada SONSAF iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan idinku madmaadnaqay idinkana. Cali, soo dhowow. Su-aashaydu waxay tahay, waxaad sharaxaad naga siisaa aqoonsiga wadan, state recognition, muxuu yahay marka hore ee aad ku xustay articlekaaga adiga soo koob.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Sheekh, TV-ga MMTV. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanada, garyaqaanada Ugu horeeya Cali Suudi Diiriye, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, Maxamed Jaamac, garyaqaan sare, Maxamuud Xuseen oo macalinkayagiya, iyo dhammaan bahda sharciga. Haddii aan inoo bilaabo, marka hore horta waxaa igu kalifay inaan articlekan qoro waxa weeyaan Somaliland legal casekeeda. Dee waxaan nahay bahdii sharciga, waxaan nahay barayaasha jaamacadda, sidoo kalena xeer laaliye. Waxaana runtii dee anuu ka duulayno un mas-uuliyadda na saaran ee ah in uu articlekani ama legal caseku xaggaya ka yimaado. Waxaanu diyaarinay articlekan, waxaananu ka duulaynaa uun inuu locally dadka reer Somaliland halkooga uu ka yimaado baahida loo qabo inay hesho aqoonsi dhammaystiran oo caalamiya. Waxaan ku horeynayaa markaa su-aashaadi weydiiso ah muxuu yahay aqoonsi. Haddii aan su-aasha ku horeeyo, markaa aqoonsi sida kelmaduba u taallo waxa weeyaan in waddan uu jiritaankiisa uu aqbalan wadamada dunidu jiritaankiisa. Markaa Somaliland maanta waxay sheeganaysaa inay tahay waddan. Markaa waddanka aynu sheeganay inay dunidu inoo aqoonsato oo inoo aqbasho inaynu waddan nahay ayaabay u taagan tahay. Aqoonsiguna runtii muhiimad aada u ballaaran ayuu leeyahay, oo marka laga hadlayo waxaa soo gelaya in baasaboorkaagu uu shaqaynayo, in dalnimadaadu sharcinimadeedu ay adkaanayso, oo dunida dee hadday noqoto maabaskii dunida, hadday noqoto country codekaagii, hadday noqoto flaggaagii iyo hadday noqoto territorygaagiiba, dhammaan dunida wax ka diiwaan gashan uu noqonayo. Aqoonsigu waxaa kaloo muhiimad badan leeyahay marka laga hadlayo xagga security-ga, aad buu muhiim u yahay, waayo wadamo badan baa iskaashigii security-ga ayuu qeyb muhiima isagana ka qaadanaya. Dhaqaalaha oo runtii waddanka marka la aqoonsado, hadday noqoto khayraadkeenna, hadday noqoto in sida loo qodayo iyo macdanaheenna, haddii ay noqoto investment inaynu helno, hadday noqoto foreign aid, dhammaan wuxuu qeyb ka qaadanayaa dhaqaalaha, iyadana qeyb aad muhiim u ka qaadanaya. Wuxuu qeyb ka qaadanayaa haddii khilaafaad ama muran ay wadamo kalena soo dhex galaan inaynu maxkamadaha caalamiga tegi karno, inaynu heshiisyo caalamiga geli karno. Haddaan soo koobana, aqoonsiga muhiimaddu le waxa weeyaan meelaha dunida lagaga go'aan gaadho arrimahooga ayaynu qeyb ka noqonnay UN t dee aynu ka hadli karayna, aynu ka dhiibanayna. Marka runtii aqoonsigu ummadda reer Somaliland waa halbowle, waana arrinta ugu muhiimsan ee lafdhab.
Faham guud, yaa bixiya aqoonsiga?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Aqoonsi marka laga hadlayo waxaa bixiya horta waa waddan, waa state based. Taa macnaheedu waxa weeyaan UN tuna aqoonsi ma bixiso, in collective body kale oo meel joogo intay isku tagaan aqoonsi bixiyaa ma jiro. Marka aqoonsigu waa state based. Ethiopia gaarkeeda u bixinaysaa, Kenya gaarkeeda u bixinaysaa, Uganda gaarkeeda u bixinaysaa. Markaa Somaliland waxaa aqoonsaday Israel oo hal dala, waxaana sugaya inay aqoonsi ka hesho 192 dal. Marka taa macnaheedu waxay halkaa ku tusaysaa baaxadda ay leeg tahay nambarka aynu doonayno inaynu aqoonsi ka helno. Articlekanna wuxuu naga caawinayaa un inaynu spring board helno oo ah sidaynu dunida kale ugu qancin karnaa in legal casekeenu uu xoogan yahay, isla markaana aynu aqoonsi uga heli karnaa dhammaan nambarka intaa leeg.
Way haddaba qodobkayga ugu dambeeya muhiimadda le waxa weeyaan article aada qortay baa jira, ujeedadaynu barnaamijka ku falanqeynaynaana uu qeyb ka yahay. Marka bal sharcinimada dalka Somaliland iyo articlekaaga aad ku xustay in kooban sharxaad naga sii.
Waayahay, horta articleka magaciisa waxaa la yidhaahdaa "From Failed Union to Restored Statehood". Marka from failed unionku, Somaliland de waxaa la ogsoon yahay political union, legal defect buu lahaa, laakiin political union dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo israba ayaabay midow sameeyeen oo inagu aynu tagnay welibana oo la qirsan yahay dhammaan. Marka maxaa ka soo baxay? Failed buu noqday runtii, wuu shaqayn waayey, wuu fashilmay, iyadoo aynu ka sheekaysan doono waxyaalaha fashilkaa keenay. Kadibna Somaliland waxa ay samaysay restored, inay la soo noqoto dalnimadeeda ama qarannimadeedii. Markaa articlekan guud ahaan Somaliland legal caseku u gaar yahay, kama eegayo xagga siyaasadda, istaraatiijiyadda Somaliland waxay muhiim u tahay dhammaan, waa legal case pure. Marka legalka case pureka saddex qaybood baa runtii articleku focuskiisu yahay. Qaybi waxa weeyaan inaanu eegno legal criteriada dal maxaa looga baahan yahay. Marka waxaan ka eegayaa xeerka UN-ta, waxaan ka eegayaa Montevideo Convention, waxaan ka eegaynaa European Communitygu maxay u leeyihiin, sidoo kalena waxaan ka eegayaa haddii loo eego African Unionku iyaguna maxay dalnimo.
Marka afarta qaybood UN too kale, markaa iyagu waxay leeyihin UN Charterka oo ka ugu weyna, waxaana ku qoran principle loo yaqaano principle of self determination. Principlekaas markaa wuxuu ku qoran yahay qodobka koowaad firqadiisa labaad ee UN Charterka iyo qodobka 55aad. Wuxuu ka hadlaa markaa principlekaas dadka xaq ay u leeyihiin aayakatashigooga politically, economically and socially, hadday noqoto siyaasad ahaan, hadday dhaqaale ahaan noqoto iyo haddii bulsho ahaan noqotoba. Waana mabda'a wadamada Africa ay dhammaantood aqoonsiga ku heleen. Marka mabda'aasi ma aha mabda' ku egun waktigii Afrike, wuxuu noqday mabda' shaqaynaya ilaa iyo waktigan maanta xaadirka. Somaliland dastuurkeeda markaa qodobka 10aad ayuu mabda'aasi ku qoran yahay. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay ummadda reer Somaliland waxay aqbashay mabda'a aayakatashiga. Marka UN Charterka kaasaa ku qoran. Waxaa isaguna jira markaa xeerka labaad ee caalamiga oo caanka ah oo loo yaqaano Montevideo Convention. Marka Montevideo Convention wuxuu kasoo jeedaa uun wadamada States of America, wadamada Latin America iyo America guud ahaan baa wada galay. Waxaanay asal ahaan ahaayeen 19 dal baa wada galay. 19-kaa dal ee wada galay, 16 dal oo ka mid a ayaa ratify gareeyo, baarlamaanadooda mariyey. Marka numberka heshiiskaa galay way koobnaayeen markaad eegto, waa gebigeeduba 16 dal baa ratify gareeyey. Haddana wuxuu noqday worldwide customary international lawga ayuu ka mid noqday. Marka wuxuu dhigaa waxa loo yaqaano tiirarka dal looga baahan yahay. Waa maxay tiirarka dal looga baahan yahay? Marka wuxuu ka hadlaa inuu dalku territory yeesho, inuu population yeesho, inuu government yeesho iyo inuu capacity yeesho. Markaa Somaliland haddaynu ta koobaad eegno, ah inuu dalku dhul ama xad uu yeesho, Somaliland waxay leedahay xadadka ugu cad marka dunida loo eego, waayo xadadkeeda Somaliland waxa ay ku dhisan tahay xadadkii waqtiyadii gumaysiga la xadeeyey. Waxaanay ku dhisan tahay marka la eegayo Anglo French iyo Anglo Italian iyo Anglo Ethiopian, oo ah sidii loo kala xadeeyey wadamada jaarka. Somaliland markaa xadkeedu wuxuu ku cad yahay qodobka labaad ee dastuurka ayuu ku cad yahay. Waxaa Somaliland leedahay population permanent oo degan oo iminka lagu qiyaaso ilaa 6.3. Somaliland waxay leedahay dowlad effective ah oo leh dhammaan imkaaniyaadkii ama haykalkii dowladeed, baarlamaankii oo labadii aqala, xukuumaddii, waxaa kale leedahay iyo fulintiiba way leedahay, garsoorkii ayay leedahay. Marka imkaaniyadkii dowladnimo way dhammaystiran tahay. Iyo ta afraad oo ah capacity ay Somaliland ku geli karto xidhiidhada caalamiga. Marka taa capacityga laba meelood baa laga eegaayo. Waddanku markuu xidhiidh caalamiya gelayo, inuu ahaado waddan madax bannaan oo cid kale aanay u dictate garayn xidhiidhadu gelayo, iyo talabaadoo laga eegayo ah waddanku de mar kastuu aqoonsi helo, xidhiidhadiisa caalamiga iyo treatyadu geli karayaana kor bay u kacaysaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan Africa marka loo yimaado oo xeerka saddexaada Africa, qodobka afraad ayaaba waxa uu ka hadlaa waxaan loo yaqaano territorialkii la dhigay during the colonial, oo wuxuu ugu yeedhaa uti possidetis, oo ah in wadamada Africa ay ixtiraamaan xuduudihii ay lahaayeen waqtiyadii gumaysiga. Marka 1963gii ayaa xeerka Africa la aasaasay oo Organization of African Union baa la odhan jiray. 1963gii kadib 1964kii wadamadii Africa way isku yimaadeen, waxay iskugu yimaadeen Cairo. Waxaa dhibaato weyn ku haysay in wadamo badan ay doonayeen in isku guurguuraan, iyagoo qaar kamida ethnic ama laga hadlayo originkii, sida Soomaalidoo kale, oo Soomaalidu waxaa lagu midoobay shan Soomaaliyeed. Marka taa si ay Africa uga hortagto waxay soo saartay resolution back, Cairo Resolution loo yaqaano. Wuxuu sheegaya markaa baaqa in la ilaaliyo xuduudihii waqtiyadii gumaysiga. Waana Somaliland marka laga hadlayo sida articlekii 2005tii la qoray African Fact Finding Missionkii noo yimid, waxay caddaynayaan Somaliland casekeedu in political historyga Africa ay match garaynayaan ama siyaasadda Africa inay match garaynayaan. Marka taana runtii Somaliland si fiican ayay u buuxinaysaa. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan afartaa xeere waaweyn marka laga tago, waxaa xusid mudan mabda dood badan ka taaganta oo ah Soomaaliya inay tiraahdo Somaliland aqoonsigeedu wuxuu xadgudub ku yahay territorial integritygayga ama mudnaanta ay leedahay xadkayagu. Waa dooday ku doodaan runtii, waana dood horaba dunidu u tijaabisay. Marka doodaasi waxaa la yidhi qodob marka laga hadlayo territorial integritygu, horta waxaa territorial integrityga base u ah inaan wadan kale dibadda kaga soo duulin oo aanu qabsan ayaaba marka hore u dhigan yahay.
Oo waxaa ka hadla qodobka labaad, firqadiisa labaad ee UN Charterka. Marka wuxuu sheegayaa wadan inaanu wadan kale qaab xooga ku qabsan. Marka arrintaa doodeedu horeba way u horreysay. Soomaaliya iminka ay soo dhigayso, waxaa soo dhigtay Serbia. Serbia markaa waxaa ka go'aysa Kosovo. Marka 2008kii Serbia, markaa 2010kii maxkamadda caalamiga waxay geysay case Kosovo ka go'itaankanay naga go'aysaa waxay xadgudub ku tahay territorial integritygeega. Maxkamaddii caalamiga markaa way ka jawaabtay. Waxay kaga jawaabtay inaanay xadgudub ku ahayn, mabda'an uu la xidhiidhay inaan dibadda layskaga soo duulin, laakiin wadan hadduu gudihiisa kala go'ayo iyo hadday kala noqonayaanba aanay masaladaas aanay khuseyn. Soomaaliya sidoo kale waxay isku dayday, Somaliland markii ay ka heshay aqoonsiga Israel, dood labaad oo kale isku dayday oo loo yaqaano negative recognition ama non recognition, inaan dal la aqoonsan. Dal markaa aqoonsigiisa waxaa la yidhaha yaan la aqoonsan marka uu hab xadguduba ku dhasho, oo ah kaba soo qaad waddan shisheeya caawiyo, qaab xooga lagu qabtay, kaba soo qaad dadkii minority-ga ahaabaa maquuniyey dadkii majority-ga ahaa. Marka waxaa la yidhaha negative recognition. Masaladaas markaa Northern Cypruska iyo hore u dhacday cases hore oo wadamada qaar la yidhi yaan la aqoonsan. Southern Rhodesia ka mid ahayd oo Malawi loo yaqaano. Marka waxaa la yidhi wadamada yaan la aqoonsan. Markaa Soomaaliya waxay geysay UN-ta isla markiina la aqoonsadayba dhowr cisho kadib, 3 cisho, 4 cisho kadib, 30kii Decemberba waxay geysay case ah UN Security Councilka in Somaliland aqoonsigeedana uu khatar ku yahay nabadgelyada dunida ayay geysay. Marka waa kii Maraykanku ka hadlayeen xubintii representative war arrintan UN Security Councilka arrin khusaysa ma aha, oo waxay isku dayeen arrin labaad oo ah negative recognition, in ay UN Security Councilku baaq soo saaraan ama resolution soo saaraan ay leeyihiin Somaliland la aqoonsan. Runtiina Somaliland taana way ka survive garowdo, way ka gudubtay. Anoo waqtiga inoo ilaalinaya, articlekan qayb labaad buu ka hadlayo ah duruqu najaax ama routes of recognition, wadamadu sideebay ku helaan aqoonsiga. Marka taa maxaan ugu talagalay? Waxaan ugu talagalay inaan ka barano un bal maxaa wadamadu wadooyinkan kala duwan ay raaceen, kuweeba inoo fududayn inagu aynu raaci karno. Marka waxaa ka mid ah waqtiyadii hore, qarniga 19aad markaad eegto, dunidu may badnayn wadamada laga aqoonsay. Waxaa la yidhaha 60 dal meelaha ilaa 70 inta udhexaysa ayay ahaayeen. 100 iyo dhowr iyo sagaashankan waxa weeyaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida kadib ayuu nambarkani intaa uu kor u kacay. Waxaan ugu kacay wavekii koowaad ama mawjadii koowaad waxay ahayd mawjadii dadka oo xornimada qaatay, decolonization baa loo yaqaanaa waveka. Markaa Somaliland waa habkii ay ku dhalatay. Somaliland waxa weeyaan dalkii 26aad ee Africa. 25 dal baa ka horreeya la yidhaa, 29 dalna way ka dambeeyeen. Markaa Somaliland waxay maalin la dhalatay Madagascar oo 26 June ayaabay Madagascarna ay qaadatay. Marka Somaliland runtii marka laga hadlayo habkii horta aynu iminka ku doodnay ah, waxaan la soo noqonay qarannimadeeni. Qarannimadeenu markaa mawjadaasay la socotay, oo Somaliland xataa waxyaalaha researchka ay ku qoran waxaa ka mid ah ama articlekan ku qoran inay heshiisyo caalamiya gashay oo UN Secretarial Officeka iminka ka register garaysan oo yaala. Shan heshiisoo caalamiya oo ay Somaliland gashay ayaa yaala. Somaliland markaa qarannimadeedu waktigaasay buuxsantay. Dhowr iyo soddon dal ilaa 35 dal lagu qiyaasaa aqoonsi siiyey. Marka wadamadu waxaa shardi u ahayd sida ku qorneyd UN Security Council resolution soo baxay 1514 iyo 1541, labadaaba waxaa ku qornaa in wadamada loo fududeeyo oo ay madax bannaani wadamada gumaysigu ka kacay ay helaan. Marka Somaliland waxay martay, waxay ka mid ahayd wadamadii gumaysigu ka kacay, laba dalalba aqoonsaday. Somaliland iyadoo processkii statehoodkeeda ku jirta ayaabaa 5 cisho gudaheed oo ay ahayd inay UN ta member ka doonato, kadibna full international personality ay yeelato, ayaabay kala go'dayoo waa inagan ku biirnay.
Waad baad mahadsan.
Waa inagan Soomaaliya ku biirnay. Markaa taas wave bay ahayd. Waveka labaad waxay ahayd waxa loo yaqaano dissolution of federating states. Iyaduna 1991 kii bay ahaydoo waxaa burburay midowyo badan ayaa burburo. Waxaa ka mid ah USSR oo Soviet Unionkiya, 15 dal buu u qaybsamay. Waxaa isaguna burburay Yugoslavia oo iyaduna toddoba dal bay u qaybsanto, lix ka mida dunida maanta laga aqoonsanyay. Marka waveka labaadna waxaan ka soo qaatay arrin odhanaysa 1991kii Somaliland laftigeedu midowgii ay Soomaaliya la lahayd Ma burburtay oo Somaliland marka Soomaaliya xaaladeeda la eego dal burburay oo failed state oo meesha ka baxay may? Marka waa su-aalaynu falanqeyn karno, laakiin waxaan runtii aan anuu ila muuqatay uun Somaliland in sidaa USSR u burburtay si ka Soomaaliya sidaa USSR u burburtay si ka xun inay u burburtay, central governmentigii meesha ka baxay, dastuurkeedii maanta laga shaqeeya, waatan laysku haysto UNSOM 1, UNSOM 2, ATMIS, waa waddan weli gacanta lagu hayo oo markaa burburkii Yugoslavia mid ka xunba ayaa ka dhacay.
Aad baad mahadsan tahay, xeerlaaliye Cali Oday, aad baan kugu mahadnaqayaa warbixinta iyo daraasadda aad samaysay. Maadaama mawduuceenu yahay midowgii ka dhashay ma sharciba mise maaha, maxaa xala iyo sidee uu noqon doonaa mustaqbalku, waxaan doonaya inaan Maxamed Jaamac kusoo dhaweeyo oo garyaqaanka Somaliland qarannimadeeda inay heshay goormaa laga bilaabaya? Haddii qodobkaasi waktiga laga bilaabaya aada aqbasho siduu noqonayo amaba qaabka adigu aada u fahamsan tahay, habkii loogu tegay Soomaaliya, ururadii waktigaasi jirayna, aragti kala duwanaanshihii waktigaasi jirayna inaad warbixin dadka aad ka siiso, labadaasaan doonaya adigoo waqtiga kooban qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa, ammaanayaana Cali Oday, xeer ilaaliyuhu, oo nin dhalinyaro ah, runtii dadaalay wax badan oo aynu hadda maanta u baahan nahayna dadka usoo bandhigay. Innaga waxaynu u baahan nahay dadka dhalinyarada ee nool ee maanta qarankii yeeshay, dee jiilkana wax maamulaya ah, inay helaan taariikhda iyo maxay ahayd Somaliland, siday u dhalatay iyo siday u jirtay, iyo inay la doodi karaan oo dood sharciga dee caalamiga geyn karaan dee goobaha looga baahan yahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Waxay noqonaysaa in laga hadlo oo la tilmaamo sooyaalka wixii horta Soomaaliya la odhan jiray, siday ku dhasheenba horta Soomaaliya iyo Somaliland maxay kala ahaayeen, dowladnimadoodu siday ku dhalatay, siday isugu biireen, siday taas ay ku timid. Runtii way kala taariikh duwan yihiin. Somaliland aslan waxa weeyaan Ingiriisku wuxuu ku yimid qeybaha ka mida heshiis buu ku yimid, xeebaheena heshiis buu ku yimid. Beelihii Somaliland dee deganaaye ku isirnaaye lahaa dadka maanta Somaliland lehay qayba waxay la galeen heshiis. Okay, heshiiskaasuu kusoo degay dalka, kusoo galay, uu ku joogay muddo ku maamulayey. Markii dambe waxaa dhacday arrin kacdoon sharci shacab ah. Shacabkiibaa morally waxay diideen nidaamka, waa dad xor ah, had iyo jeer xoolo dhaqato ah, ama waxa weyan dhaqankeenu waa ku salaysayay mid xor ah. Waxay diideen maamulkii, waxaanay dooneen inay iyagu maamul madax bannaan yeeshaan, iyaga oo la jaan qaadaya xilligaas kacdoonadii jiray ee Afrika ka jiray, ee Asia ka jiray, ee waxa weyaan lala dagaalamayey, waxa la yidhaahdo gumaysiga guud ahaan lala dagaalamayey, sidii kii Mahdiga. Waxa weeyaan waxay ahayd arrin runtii wada gaadhay shucuubta Africa inay waxaa diidaan. Waxay noqotay halgan shacab oo shacabku ka wada qayb qaatay, oo runtii sida loo dhiga maanta aan ahayn, oo Somaliland dhibaatada qabiilku mar walba way iska dhibaato badan tahay. Arrintaas waxay ahayd mid ay u dhammaayeen shacabka Somaliland wadale ee maanta ku noole, macnaha halgan ay u wada dhamnaayeen. Matalan Daraawiishtii iyo wixii la xidhiidha waxay ahayn halgan ummadda ka dhexeeyo dhammaanteed ay ka qayb qaadatay, ee aan cid gaarana sumad u ahayn, cid gaarayna lahayn. Halgankaasi mudduu socday, aad buu u dheeraa. Markaa kadibna waxay noqotay in loo gudbo, markii kaasi shaqayn waayey, habab kale. Waxaa ku xigay kii culimada ee Sheekh Bashiir iyo dee gruubkaasina waxay ahayn iyaguna qolo kale oo culimada ah oo iyaguna diidanaa oo doonayay xornimo iyo in la helo self determination la helo, oo ku base garaysnaa dadku inay xorriyad helaan. Iyadana waxa weeyaan uu shaqeeyey oo waxa weeyaan dee shacabkii meel buu soo gaarsiiyey. Waxaa la yimid markii dambe aragti siyaasi oo ah in hab siyaasi ah oo axsaab leh oo siyaasiya looga hortago, oo bulshadu qaab siyaasi ay uga hortagto. Waxaa la yidhahda gumaysiga tirahdo waxaanu u baahannahay inaanu xorriyad ahay, waa dad ismaamuli kalaanu nahay.
Aqoon baanu leenahay, ururo siyaasadeed baanu leenahay. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay inaan markaa waa siday ku abuurmeen axsaabteennii siyaasiga ahaydee, ama SNL le ama NAFTA le, baxshe UNF lahayd ama USB lahayd, macnaha siyaabahay ku abuurmeen weeye. Taasina waxay ahayd kacdoon kale oo bulsho oo lagu doonayo xorriyad in lagu helo. Waxay lahayd looyaro, waxay lahayd doodo, waxay lahayd goobo caalami ah oo ay dee ra'yigooda geeyeen. Waxa weeyaan markaa waxay noqotay arrin ay tahay in laga garaabo, maadaama dagaal fara badan meesha lagu galay, dadkana ay yihiin dad dee dagaalamayo, dee aan qaadan karaynin waxa la yidhaahdo, dee aan la sii joogi karaynin, iyadoo xitaa gumaysi buuxa aanu ahayn, protectorate innaga laynagu soo galo uu ahaa dee nidaam protectorate. Nidaamkaasi 19 waxaa lagu heshiiyey 60 June Somaliland inay xorriyaddeeda qaadato, iyadoo aanay jirin dal kale oo Soomaaliyeed oo xor ah oo xorriyad qaatay, iyadoo aanu jirin. Waxaa jiray markaa jibbo iyo jacayl Soomaalinimo iyo shanta Soomaalida sida loo qaybiyey, oo dadka Soomaalida ee aada u diidaneen, weliba dadkeena Somaliland degan oo dad aada u niyad wanaagsan ah oo si niyad wanaaga ku doonayay Soomaali weyn in la helo, dad dal weyn oo Soomaaliya ay wada xoreeyaan. Fikirkaasi runtii wuxuu ahaa fikirka Xamarina geeyey, fikirka ballaadhan ee dadka ruxayeed ee geeyey Xamar. Xorriyaddii 1960 June waynu helay, iyadoo aan Soomaali kale oo xor ahi jirin baynu calan qaadanay, baarlamaan yeelanay, ra'iisul wasaarihi madaxweyne yeelanay. Waxa weeyaan dee qaran istaagay aynu noqonay. Halkaa markay marayso qalooco ka bilowday. Qaloocaas waxaa la yidhaahdaa shacabka laftiisaa riixayey, oo shacabka laftigiisa ayaa qeyb ka ahaa. Waxay lahaayeen dadkii siyaasadda ku jiray ee ka fikirayey bal inay cabaar cagta u dhigaan, bal inay horta bal qaran istaaga noqdaan, inay aqoonsi helaan oo dee UN-ka ka fadhi. Waxa weyan waxaa khasbay baa la yidhaha shacabka oo yidhi waa inaadna geysaan walaalaha, shantii baan rabnaa, waa inaad walaalaha iyo Xamar xorriyadda la xorowno. Taasaa waxay keentay qoladii Talyaaniguna inay Xamar oo qolada koonfurtii oo ay ahayd inay dhowr bilood, sanad ku dhowaad, bilo ku dhow, inay xorriyadda qaataan ay ahayd, in lasoo horreysiiyo oo la yidhaahdo waxa weyan iyaguna 1st July ha xoroobaan, si dee inaguna khasbayna, iyaguna ay khasbeen markaasay yidhaahdeen. Okay, dhibaato ma laha, laba dal oo madax bannaan waa isku biiri karaan. Halkaa waxaa ka cad horta laba Soomaali oo midba mar dhashay oo aan isku maalin dhalan, ee midba taariikhdiisa iyo waqtigiisa leeyahay, laba system oo kala duwan ka xoroobay inay horta dhasheen oo istaageen. Labadaasoo taagan oo sidaa u taagan aynu inagu tagnay, calankii baynu qaadnay, Xamar baynu tagnay. Halkan mushkiladdu ka bilaabantay weeyaanoo dadkii halkan joogay dee horta afti sharciga lagama qaadin, oo si sharciga afti loogama qaadinoo dadka afti lama weydiin. Okay, markii lasoo qaaday ee ay intay dadkii siyaasiga ahaa ama golayaashii tageen koonfur, ay soo galeen heshiiska midowga ah ee ay midowga soo qaadeenna, waxaa la yidhaahdo dadkii dib looguma soo celino, iyadana afti looma qaadin oo lama odhanin heshiiskaasi hal la ansixiyo. Sidaasoo kale shuruudo ma lahayn oo shuruudo Somaliland u ogolaanaya waxay rabaan inay dee markay doonaan dee say doonayaan yeelaan, iyadana laguma dhisin. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato ah dadka iminka qodobka ugu weyn ee ay ku doodaan Soomaaliya waxay leeyihiin haa waad xorowdeen, haa waa xorownay, laakiin Union Actigii baynu ku midownay. Union Actiga haddaad akrididna wuxuu tilmaamayaa laba dal oo la yidhaahdo midna Somaliland Protectorate, British Protectorate la yidhaahdo, midna la yidhaahdo Somali South oo Italian, Somalia Italia inay yihiin buu tilmaamaya. Labadaasoo isu tegey baa waxaa la yidhaahdaa buu leeyahy oo ay samaynayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya samaynayaan. Halkaa waxaa kaaga cad in ay yihiin laba shay oo isu tegey, laba qof oo shirkad ah oo wax isku darsaday oo rabitaankoodii iyo determinationkoodii iyagu isku darsaday. Halkaasay ka caddahay. Waxaa kaloo kusii cad isla haddaad sii akridid in muddo waxa weya waa 91, waxa waa 61 January waxaa la ansixinayaa intaas in ay kala ahaayeen laba dal oo dhaqanadii dalalkii gumaysan jiray ama ay dee xorriyadda ka qaateen, shuruucdii ay lahaayeen iyo systemkii ay u dhaqmayeen iyo xeerarkii ay dhaxleen mid waliba uu kusii dhaqmayo oo mid waliba xeerarkiisa kusii dhaqmayo.
Isla xeer kalena wuxuu tilmaamayaa inta laga samaynayo xeerar kale. Somali British Protectorate-kuna waxay kusii dhaqmi doonaan dhaqankeedii iyo xeerarkeedii bay kusii dhaqmi doonaan. Somali Italyna waxay kusii dhaqmi doontaa xeerarkeedii iyo qodobadeedi. Midowga laftiisaa sheegaya. Halkaa waxaa ka cad inay huban tahay oo aan cidina dafiri karin laba qaran oo isu tegey oo midba mar xoroobay oo midba taariikh gaara ku xoroobay inay isu tageen. Su-aashaasaa markaa waxay tahay imanaysaa, haddii la midoobay oo ay dhacdayba in la midoobay, ma la kala noqon karaa? Caadaadka caalamiga iyo xeerka caalamiga muxuu ka qabaa? Labadan dal ee isu tegey maxay ma jiraan waxay kala lahaayeen oo cad oo la raad raaci karaa? Haa, aan ku horeyno Somaliland. Waa maab horta marka laga hadlayo, waa maab bay leedahay, waxay leedahay shacab bay leedahay, xukuumad bay leedahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa maab. Maabkaasi wuxuu tilmaamayaa dal go-an oo koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed xuduud ka leh. Soomaaliya waxay rumaysan tahay, waxay taqaanaa xuduudaha aynu Somaliland leedahay, waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta intaba way taqaanaa. Macnaha waxa waa wax cad oo wax ku odhanaysaa halkaa Badda Cas baa ka xigta, halkaa Jabuuti iyo caynkana ka xigta, halkaa Etoobiya ka xigta, saasaa loo tirinaya. Laakiin marka ay joogto xuduudka u dhexeeya ee Ingiriiskii iyo Talyaanigii u dhexeeyey, ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, ee yoocada mara markay taagan tahay, waxay leedahay kaasi ma jiro. Laakiin yaa dhigay kuwa kale? Yaa dhigay kana? Yaa dhigay kuwa kalena? Waxaa dhigay dadkii dee Soomaaliya iyo Africa maamulayay baa kala dhigtay, kana iyagii baa kala dhigtay un. Waxa weyan inagu qaybtaynu doonaynu ka hadna, laakiin iyagii baa waxay dhigeen. Markaa wuxuu soo gelayaa mabdicii uu hadda ka sheekeynayey xeeraalyuhu ee ay maanta ku dhisan tahay dunida oo dhani qaadatay, ee ka bilowday waxaa la yidhaahdo Montevideo, ay ka bilaabatay Latin America, ayuu ku dhisan yahay. Maabka ay adduunku isku raacsan yihiin waxa weeyaan dalalkii gumaysigu xuduudihii ay jeexeen waa inay sidoodii ahaadaan. Taa waa lasoo dhaafay oo waxa weyaan xuduudkii iyo maabkii waxa weyaan dee waa way dafireen oo walaaladeen meel bay ka taagan yihiin. Okay, ma la kala noqon karaa? Ha, markii horeba heshiis saddex hab baa dhacda, saddex weji ayay ku timaadaa in la kala noqdaa oo macnaha si international ah loogu dhaqmay oo caadaada. Waxa weeyaan kow, mutual agreement waxa la yidhaahdo, heshiis in dee la galo oo dadku iyagoo heshiisa ay yidhaahdaan war awalba innaga isu nimi, dee iminkana aynu ku kala noqono, dee waxa weyan adna intaadii qaato, adna intaadii qaato. Waa wax dhaca oo lagu dhaqmay. Waxaa ka mid a Eritrea iyo Ethiopia ayaa simbal tusaale cad ah. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo Malaysia iyo Singapore. Waxay ahaayeen si buuxday u midoobeen, si buuxdana way u kala noqdeen, heshiis bay ku kala noqdeen, heshiiskoodii bay ku kala tageen. Waxa dhacda oo kale afti dadweyne in la qabto, taasoo ah laba weji yeelataa. Ma waxaa laga qaadayaa dadka raba inay self determinationkooda iyo xornimadoodii la noqdaan, macnaha waxa weyaan dowladnimadoodii inay la noqdaan dadka raba miyaa laga qaadaya, mise waxaa laga qaadaya kuwa diidan, mise waxaa laga qaadaya dadka o dhan oo majority? Waxa laleeyahay bal inaad go'i kartaan iyo in kale keebaa laga qaadaya? Waxa weeyaan had iyo jeer waxaa lagu saleeyaa cidda go'aanka leh ee doonaysa waxoodii inay la noqdaan ama ay xornimo gaara helaan ama ay madax banaani gaara helaan ayaa laga qaadaa. Iyadana waxa weeyaan waa arrin dhaca. Arrinta kale ee dhacdaa waxay tahay in cidi go'aansato inay iyadu noqoto, ay ka baxdo. Heshiis ummadeed buu ahaa, ummad baa isu timid, heshiis siyaasi u ahaa, waynu isu nimid, annagu waanu ka baxno, waanu ka noqonay sababaha iyo sababaha iyo sababaha darteed. Okay, mid walba raad baa ka dhasha. Marka ay tahay labada hore oo labadaa hore go'aankeedu ku yimaado, waxay u baahan tahay in guddiyo loo sameeyo, in qaabka loo kala baxayo iyo la tilmaamo xuduudaha sida loo sii kala calaamadaysanayo, sida laga yeelayo muwaadinimada, sida laga yeelayo dastuurada, sida laga yeelayo waxa la yidhahdo waxyaabihii dee suuragal oo dhan ayaa dhacda. Labadaba saasay u dhacdaa. Arrintan markaa kale ee ah war anigu waan ka baxay wixii aynu ku heshiinay, dee geeri baan iska taagay oo ima way anfici weyday, waxay u baahan tahay taageero ah aqoonsi inuu helo dalkaasi oo uu dadaalo, oo dee dalaal badan bay ka dhacda.
Dalal fara badan bay ka dhacday inay dee sidaa intay isu soo taagaan noqdeen, dalal badan bay ka dhacday. Sidaa darteedna waxa weyaan inuu aqoonsi helo, isla markaana uu helo capacity uu qaran ku noqdo oo qarannimadiisii ay dhammaystiran tahay. Marka intaa la helo, waxa weeyaan dee kugu khasbi kari maayo qofkii aad isku darsateen ee garanaya inaad isku darsateen inaanad ka bixina tiisa unay ahaato. Ciladaha ku jiray midnimadaa hore waxaa ka mid ahaa go'aanka waxaa gaadhay boqol iyo waxaa gaadhay 23 baan malaynaya, 123 qof oo baarlamaankii ahaa. Baarlamaankii Soomaaliya 1961 kii go'aankan gaadhay Union Actiga wuxuu ahaa saddex iyo toddobaatan, waxa la 23, 123, 123-ka 33 keliya waxay ahaayeen Somaliland. Macnaha waxay saddex jeer baa laysku laaban yihi, macnaha waa saddex jibaar. Marka adigu rabitaankaagiiba meesha ma joogin. Waxa weyan dadkeennii way khaldameen, qoladeenni halkan joogtay ee awowayaasheen ama aabayaasheen way khaldameen. Waxay ahayd inay qaataan dee tiradaa tira leeg, hadday xitaa at least ula tageen ku gorgortamaan, yidhaha war dee tirada baarlamaanka inoo qaybiya, siyaasadda inoo qaybiya. Waxa weyan waxoodii u dhisnaa unbay waxay halkan ka dhisteen iyagoo ay dee ku niyad samaayeen ay islaayeen ayay la tageen. Taasina dhibaatooyinka keenay in aan raadraac la helin oo wax dhab ah oo wax lagu saleeyo aan Xamar laga la helin oo dee xeeraba ahayd.
Aad baad mahadsantay.
In yar baan ku darayaa aan ku gabagabaynayo. Wax weyan keliya waxay u baahan tahay uun maantayta dadka nool ee Somaliland jooga ee hoggaanka ee siyaasiga ee aqoon-yahanka ahi inay garanayaan oo hagi karayaan waxay iyagu rabaan, oo ah iyagoo isku duuban oo mid ah. Midnimo la'aantu problemkeeday leedahay. 1960giina midnimo la'aantana jirtay oo axsaabta way is haystay. Haddana waxa weya qaabka aqoonsiga lagu doonayaa, haddii anna aan Maxamed Siciidna xafiiska geeyo ina la aqoonsadaan doonaya adduunka geeyo dee uu ugu jiro lobbying, anna aan ugu jiro wuu dhibayaa ayaan la geynin. Waxa weya waa mushkilad aad iyo aad u weyn ay tahay bulshada horta gudaha in laga mideeyo.
Aad baa mahadsantay.
Waxaa kaloo dhibaato ah iyaduna oo jirta, aan dhamaysto intaa yar baan ku gabagabeynayaa, oo runtii ay tahay Somaliland inay dee dib u eegto ka qaybgalka muwaadiniinta Somaliland ee Soomaaliya ka ah xilka ka haya. Waxa weeyaan waa caqabadda ugu weyn ee maanta dooda ah ee taagan, caqabadda ugu weyn ee maanta lagu hordhigaya waxa weeyaan iyaguna way fahmeen waxay xagga hore soo dhigeen oo safan xagga hore exactly dadka Somaliland u dhashay. Marka adduunka lala hadlayo, marka ama dhaqaale laga hadlayo ama siyaasad laga hadlayo ama dee waxaan xorriyad iyo dad laga hadlayo, waxay leeyihiin marka waxay noqonaynaa jabhad goosatay ama dad goostay oo kale oo aan ahayn. Mar haddii dadkaagii dee kaa soo horjeeda, adigu iska soo horjeedada leeyahay, dadkii ay ku jiraanba horta systemkiiba iyaga ku jiraan oo qeybta ugu weyn ka yihiin. Waxa weeyaan dhibaato weyn oo Somaliland ay tahay dee bal xal in loo helo bay ka mid tahay. Waa mashaakilaadka waaweyn ee taaganee maanta runtii la odhan kara waa caqabaadka. Marka arrimahaasi waa taas ku dhahay.
Garyaqaan Garyaqaan Maxamed Jaamacaad baan kugu mahadnaqayaa, waqti fiicanna waad qaadatay. Insha Allah waynu siin doonaa ka qaybgalayaashana. Su'aal baan weydiin doonaa Professor Maxamuud Xuseen Faarax oo ah sharcinimada heshiiskii midowda Somaliland iyo Soomaaliya sharciyan siduu ahaa. Su'aashaasaan doonaya inaad bal dadka sharaxdo wixii lagu heshiiyey sharcinimadiisi.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Cali, run ahaantii waan u mahad celinayaa, waa initiative fiican. Doodahan Somaliland legal case ama dooda sharci ee Somaliland ay leedahay wax badan baa laga qoray, bugaag fara badan iyo artikalo fara badan laga qoray way jiraan. Questionku waxa weeye in la isweydiiyo Somaliland ma wax maanta dhashay baa mise waa wax jiri jira? Reality waxa weeye waxaynu ognahay qofna laba jeer ma dhasho. Marka laga hadlayo Somaliland before the period of the union ama the so called union, waayo kelmado fara badan oo carabkeena ku badan baa jirta. Kelmaddu waxay ahaan jirtay merging iyo israacii Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn iyo dreamkii jiray. Laakiin sharci marka laga hadlayo, dowladuhu siday u midoobaan dee nidaam bay maraan. Haddaba maxaa sharci darro ka dhigaya midowgii dowladdii Soomaaliya iyo Somaliland ee mar walba lagu celceliyo? Caqabadda jirtaase maxay tahay? Ma siyaasadba oo waa arrin political oo ina hortaagan, mise waxa waa arrin legal ah? Xaqiiqda marka loo noqdo marxaladda aynu maanta ku jirno oo kale, anigu ma filayn doodaha noocana inaynu ka bilaabayno unionka iyo case of Somaliland oo already dal la aqoonsaday baynu nahay.
Oo dib u soo ceshaday qarannimadiisii. Laakiin in muwaadiniinta iyo dadku ay ka warhayaan sidey wax u jireen oo ay noqoto awareness iyo wacyigelin, waxaan u arkaa inay taasi dhinacan sun laga eegayo. Dhowr qodob baan doodaydan u qaadayaa, Cali, anigoo ku taageersan in failed stateka iyo failed union uu ahaa oo Soomaaliya ayna xataa jurisdiction qarannimada ay sheeganaysa ay tahay qarannimadii Somaliland, ilaa haddana ay exercise garaynayso, UN seatkana Somaliland ay leedahay, ayaan proof garayn doonaa anigu. Act of Unionka la so called Act of Union, anu waxaan u arkaa inuu yahay sharci daruha, khiyaamuha. Khiyaamooyinkii dhaca maxaa ka mid ah? Geyiga Soomaali ay degtoo dhan waxaa ka jiray waxa la yidhaahdo Pan-Somalism iyo Greater Somalia in la helo. Dadkii ay ka dhab ahayd soomaalinimadu, ay ka dhab ahayd wanaaggu, horta waxay ahaayeen reer Somaliland. Abril ilaa May, intaan June la gaadhin xataa, waxaynu isku dayeynay in gobolkan Hawd iyo Reserve Area ay noqoto qeyb ka mid ah, oo Xayle Salaase ayay raggii siyaasiyiintu markaa u tegeen. Doodo fara badan oo jira kolkaa waxay shanta Soomaaliyeed in la israaciyo, Jabuutina waa la sugayey, xaggana waa la sugayey. Ujeeddaduna waxay ahayd in la abuuro state Somali Republic la yidhaah ay ku wada midaysan yihiin. Laakiin labadii dale markaa xornimadoodu soo dhowaatay, innagu waxaynu ahayn British Protectorate, maxmiyad baynu ahayn. Maxmiyaddu markii ayna siisay inaynu noqonno dal ka taliya masiirkiisa, ummad jirta oo xor ah, waxay noqotay 26-kii Juun 1960. Waa markii aynu dhalannay. 18 May is a victory day, waa national day kale, iyadana waan ka warrami doonaa. Laakiin 26 June ilaa 1st July ilaa shanteedii maxaa dhacay? Waxaa dhacay khiyaamooyin fara badan oo sharci, maadaama sharci yaqaanadu ay ku yaraayeen reer Somaliland, maadaama dad daacad ay ahaayeen, maadaama dad reer guuraaya u badnaayeen siyaasiyiinta horkacayna ay doonayaan ambitionka Soomaali weyn inay keenaan. Laakiin khiyaamooyin fara badan baa dhacay. Khiyaamada waxaa ka mid ah, inagu markii Somaliland 26-kii aynu helnay xornimadeenna, 27-kiiba waxaa fadhiistay 27-kii June 1960 baarlamankii iyo wasiiradii markaa jiray. Dabeeto waxaa lasoo saaray xeer in principle lagaga waramayo midooda Soomaaliyeed iyo israaca Soomaaliyeed inuu inagii naga go-an yahay. Horta halkaasi ka bilaabantay. Innagaa dabeeto waynu tagnay Somali Territory, 1st July baa la siinayaa baa la yihi qarannimadeeda. Intaa udhaxaysa waxa wey waa dhowr cisho. 25-kii waa nin kule Hawd Reserve Area ayaa la doonayo, Xayle Salaase loo tego. Xayle Salaasena wuxuu yidhi: "Idinkaaba gobol maqana." Dabeet Ingiriisku waa kii noogu dhawaaqay, deg deg inoo siiyey xornimadeeda. Labada qoraal ee sharci, Act of Unionkii halkan laga sameeyey Somaliland ay dooneysay ee dhinaceeda ay ka ansixiso, waayo mabaadiida dowladuhu ay isugu tagaan marka hore waxa weeye dal jira marka aada noqoto, aniguna aan jiro, ayaynu midoobeynaa. Inagu horta waxaynu u tagnay inagoo calankii sidna, qarannimadii sidna, dowladnimadii sidna, dal la aqoonsan yahay Somaliland ay tahay oo statuskeenu cad yahay aynu horta tagnay. Afartaa cisho markaynu la joognay dowlad la-aan teeniun baa jirtay, Somaliland baa jirtay. 1st July baa lagu dhawaaqay dowladdii Soomaaliya. Khiyaamooyinka dhacay waxaa ka mid ah, number one, ma jirin heshiis midaysan oo labada dhinac, oo ay dowladuhu markay union samaynayaan waa in baarlamaanadoodu ay soo ansixiyaan. Innaga baarlamankeenu uu ansixiyey 27-kii Juun, iyagu mayna ansixin. Khiyaamada la sameeyey waxaa ka mid ah 30-kii Juun, 1st July markii lagu 30-kii Juun, intaan 1st July la gaadhin, ayaa waxaa la sameeyey draft ay iyagu doonayeen baarlamankoodii markaa Italian trusteeshipkii jiray inay ka ansixiyaan maamulkooda. Lama ansixin. Halkaa waxaa ka soo baxday Somaliland waxay dooneysay wax la yidhahdo Somali Republic in la wada samaysto. Iyagu dhinacoodu diyaaru mayna ahayn, khiyaamaa ku jirta. 1st July baa lagu dhawaaqay. 5 cisho kadib ayaa waxay la carareen, waayo Aadan Cadde wuxuu sameeyey Inuu ka diiwaangeliyo resolution numberkiisa aan hayo oo ah 1st July, 5 July 1960, applicationkii lagu dalbanayey dowladda Soomaaliya. Act of Unionka haddaba lagu midoobay muxuu sheegay? Wuxuu sheegayay dalka la yidhaahdo Somaliland iyo dalka Soomaaliya waxay ku midoobayaan Somali Republic, waxaana lagu diiwaangeliyey Republic of Somalia. Horta mistake ugu weyn halkaas ka dhacay. Khiyaamada labaadee timid waxay ahayd markii la doonayey in Act of Unionka loo codeeyo, inta layska dayayo dhinac layska dhigay ayaa waxaa la sameeyey madaxweynuhun baa la doortay. Distoorkii 1960 baynu ogeyn oo qodobkiisa 63 paragraph 2 waxa uu sheegaya haddii uu baarlamanku digreeto in loo bedelo sharci, waayo madaxweynaha digreetadiisu dee wakti bay leedahay, baarlamanku markuu ansixiyo ayay sharci noqotaa. Kolkaa xagga sharcinimada horta waxaa ka jiray defect fara badan oo there is no agreement, Act of Union was not legally validna ma ahayn, khiyaamo badanna way ku jirtay. Dalkii Ingiriiska oo isagu markii inagay nala socday, markaynu halkaa tagnay oo inoo cadhaysnaa, waayo wuxuu markaa inagu yidhi waa bal u yaro kaadiye, laakiin waa la diiday. Waa tii laayaa garaad dabeeto siyaasiyan waxaa dhacday in halkaa la tago. Markii la tegeyna waxay keentay khiyaamadii Ingiriiskuna inuu qayb ka noqdo. International organizationskii markaa jiray, UN-ta iyo UN Security Councilka, waxaa haystay dowladda Tunisia, Talyaaniga, dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku waxay inoo diiwaangelisay inu haynaa British Protectorate treatieskii aynu la galnay oo Somaliland iyadoo legal status dowlad madax banaana 26 June dee waxa wey international document treatyada iyo heshiisyada caalamka ee yaalla ayay ka mid tahay. Laakiin diiwaangelinta khiyaamooyin fara badan baa la sameeyey. Kolka khiyaamada sharci ee ku dhacday Somaliland maaha mid ku koobnayd Soomaalido keliya. Baarlamankii Soomaaliyeed khiyaameeyey, dadkii aynu islahaan walaalnimo Soomaaliyeed bay wadaan oo iyaga laftoodu nagaga baxay, iyo khiyaamooyin fara badan oo xataa marti ay ka noqdeen raggii halkan markaa ka tegey. Waxaan dib u xasuusanayaa iyaduna arrintan ku saabsan treatieska iyo heshiisyada caalamiga ah. UN Charterka qodobka 102 faqradiisa labaad waxay sheegaysaa dhinacna heshiiskiisa cid kale kuma wareejin karo. Somaliland mar hadday diiwaan gashatay oo loo diiwaangeliyey status jira inay tahay 26 June, israacan la doonaya dowladda Soomaaliyeedna dee waxa weeyaan International Law Commissionka iyo shuruucda caalamiga waxay dhigayaan laba dal sidee u midoobi karaan. Innaga duruufteennu maaha secessionist, maaha dal parent state ka go'aya oo reeri. Dowlad baynu ahayn, dowladdan la haystaaba dowladdeenna ahayd xagga legally marka laga hadlay. Politically dad fara badan israaca Soomaaliyeed ee berigaa la doonayay dreamkaa jiray way odhan karaan waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed. Anigu si waan kaga gedisanahay doodaha meelaha qaarkood. Cali laftiisa contribution article aan ka qoray anigu Somaliland legal case ayaan usoo gudbiyey. Kolley qodobadana waa lagu dari doonaa, laakiin initiativekan uu bilaabay waa mid aada u fiican. Waxaan kusoo gebagabeynaya Somaliland markii geopoliticsku isbedelay 1991, Siyaad Barre u tegey, Mingiste Xayle Maryam u dhacay, Maraykanku paper buu soo saaray la yidhaahdo Somaliland Sovereignty and Statehood. Wax publish gareeyey ama faafiyey waa documenti ka waramaya Somaliland iyo jiritaankeeda iyo xaqiiqada ku salaysan. Somaliland ma tahay dal jira taariikh ahaan? Yes. Somaliland ma leedahay awooddii dowladnimo? Yes. Self determination rightska, xuquuqdan laga hadlayo, xaqu taqriir almasiir, go'aanimo gaari karaan u gaaro oo unilateral decision? Yes. Waayo cid la ii weydiin karaa xorriyaddeyda dee dagaal baan ku keenay, xoog baan ku qabsaday dalkan, ummaddan waa la xasuuqo, genocide baa loo geystay, human right violation baa yimid. Waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan, haddana waxa weeye Somaliland state rebuilding 1991, 18 May Victory Day ama National Daygaasi waxaa la daweynayay dhibaatada qabyaaladda iyo reernimada ka jirtay. Laakiin sharciyan marka laga hadlayo, war Somaliland 1960 bay status yeelatay, dibna loo soo celin maayo, qarannimadeeduna waa qarannimadaa soconaysa, wayna jiraysa.
Waxaan siin doonaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi baan siin doonaa hadalladan uun iska soo kooban. Somaliland dacwadeeda sharci sidee bay ugu gudbin kartaa maxkamadda cadaaladda ama caalamiga ee ICJ?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka MMM, Maxamed xeeraaliye ku-xigeenka xeeraaliyaha guud Cali Maxamed Jaamac, garyaqaan Maxamed Jaamac, garyaqaan Maxamuud, dhammaan garyaqaanada Maxamed Siciid, dhammaan garyaqaanada halkan fadhiya, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo haldoorkii sharci yaqaanada Somaliland oo halkan ku falanqeynaya kuna lafaguraya qadiyad Somaliland khuseysa oo dhinaca sharciga ah, una faa'iidana u leh dadka sharciga yaqaana, sharci yaqaanada iyo dadka aan sharciga aqoon labadaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaan horta ka hadlin sidee ayay Somaliland qadiyadeeda ugu gudbin kartaa maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, waxaan rabaa inaan in yar sheego ka horreysiiyo. Maxkamadda ICJ, International Court of Justice, waxay ka mid tahay lixda organ ama lixda waaxood ay ka kooban tahay Qaramada Midoobay. Waxaana la aasaasay maxkamaddaas International Court of Justice 1945. Sida caadigana xeerkoodu tilmaamayo actiga ay ku howlgalaan, 15 garsooraa ka howlgala. Marka uu quorumku buuxsami waayana sagaal garsoore ayaa fadhiista. Xarunteeduna waxa weeye Netherland, Hague. Markaa sababo ayaa jira loo aasaasay maxkamaddaas. Sababaha loo aasaasay waxaa kow ka ah inay u garnoqdo khilaafaadka ka dhexeeya laba dowladood ama wax ka badan. Markay isula tagaan ay dacwad u qortaan inay kala saarto. Ta labaad, sababaha loo aasaasay waxaa ka mid ah in ay hay'adaha caalamiga ah siiso talooyin sharci. Ta kale, waxaa loo aasaasay inay ilaaliso nabadda iyo xasiloonida dalalka. Sidoo kale sababaha loo aasaasay waxaa ka mid ah in la bixiyo talo sharci oo madax bannaan oo heer caalamiya. Waxaa kaloo loo aasaasay in lagu bedelo maxkamaddii caalamiga ahayd ee xilligaa 1945 ka hor jirtay in lagu bedelo. Sababaha loo aasaasay bay ka mid tahay. Marka haddaan u soo noqdo sabab qaabka iyo habka ay Somaliland ugu gudbin karto qadiyadeeda maxkamadda caalamiga ah, waxa weeyaan maxkamadda caalamiga ahi laba qaab bay ku shaqaysaa. Labada qaab mid waxa weeyaan contentious case, oo ah inay laba dal u garnaqdo. Ka labaadna waxa weeye advisory opinion, in tala sharci la weydiiyo oo loo gudbiyo. Marka inagu waddada aynu raacayna waxa weeye waa taa tala sharci. Marka toos ma ugu geyn karaa? Maya weye jawaabtu. Toos uguma geyn karo maadaama aynaan member ka ahayn Qaramada Midoobay. Waa inaynu helaa sponsor state, dowlad, maxaan ku idhahdaa, inoo, maxaan ku idhahdaa, qaramaha inoo sponsor, Qaramada Midoobay inooga lobbying garaysa, ama dowlado dhowra. Inagu maadaama aynu nahay dowlad la aqoonsan yahay, waynu haysanaa dowlado ayna aqoonsan oo Israa'iil kow ka tahay. Israa'iil baa doorkaa qaadan karta. Marka ay dowlad ay tahay sponsor keligeed iyo marka ay dhowr dowladood yihiin way kala duwan yihiin. Waxayna ku kala duwan yihiin, marka ay dhowr dowladood yihiin waxay helayaan General Assemblygu marka uu codka qaadayo inay helaan lambar fara badan oo codeeya. Marka dowladdaas sponsor stateka waxaa looga baahaya inay lobbying garayso, inay General Assemblyga ka soo jeediso, maxaan ku idhahda, lagu daro ajandaha qadiyadaas, in lagu daro ajandaha. Dabeedna qaabka United Nationku u sameynaya General Assemblyga hawshaa loo maamulaya waxay noqonaysaa cod bay qaadayaan garsoorayaashu. Markay fadhiistaan cod bay qaadayaan. Markaa codka haddii markaa ay la aqbalo oo codkaa lagu guuleysto, waxaa la soo saaraya resolution. Resolutionkaas baa markaa loo gudbinayaa iyadoo lagu attach garaynayo oo lagu xidhayo evidence Iyo maxaanku idhahdaa caddaymo iyo waxyaalo, maxaanku idhahdaa, support document iyadoo la raacinayo ayaa dabeedna waxaa loo gudbinaya maxkamadda caalamiga. Waxaana gudbinaya secretary generalka ayaa u gudbinaya maxkamadda caalamiga. Maxkamadda caalamiga markay tagto, maxkamadda caalamiga waxay sameyneysaa, way darsaysaa, ila waa garsoorayaal. Dabadeedna tusaale ahaan tii Kosovo oo kale, qadiyaddii Kosovo markan loo gudbinayana ee loo gudbinayo, maxaanku idhahdaa, UN ku ay resolutionka u gudbinayaan maxkamadda caalamiga, waxay u dhigayaan qadiyadda qaab dhexdhexaada. Ila waxaa la weydiinaya waa talo sharci, qaab dhexdhexaadaba loo dhigaya oo aan jawaabtu ka muuqanayn. Tusaale ahaan Kosovo qadiyaddeeda meelaha qaar iskaga mid baynu nahay, meelaha qaarna waynu ku kala duwannahay, waayo inagu waxa weeyaan waxaynu nahayn dee qaran jira oo la midoobay failure stateka oo markaa la soo noqday, maxaanku idhahdaa, madax banaanidoodii. Laakiin iyagu way ka duwan yihiinoo waxa weeyaan Kosovo, waxaan leeyahay Serbia, ayay dowlad jirta la ahaayeen. Marka waynu ka duwannahay, teenaana ka xoogan xaqiiq ahaan marka la sheego, xaqiiq marka loo eego, si legally marka loo eego, teena ayaa ka dhow, waayo 20 dowladood ayaa markii dacwadda la dhegeysanaya ka qayb galay. Qaabka loo dhigayaana waxa weeyaan loo weydiinayo marka Qaramada Midoobay ay resolutionka codsiga ay weydiinaysaa, waxaa loo dhigayaa qaab sharci, legal question baa laga dhigayaa. Kosovo madax banaanida ay ku dhawaaqday tusaale ahaan oo kale miyay shuruucda caalamiga wax yeelaysaa mise yeeli mayso? Qaab noocaas ayaa loo dhigayaa. Iyaguna maxkamadda caalamiga ahi dal ma aqoonsato sharciyan oo xeerkeedu ay ku shaqaysaa aqoonsi male, laakiin waxay ka jawaabaysaa su-aashaas United Nationku soo weydiiyey. Cid walbana uma jawaabto ee sida xeerka ay ku shaqayso maxkamadda caalamiga uu tilmaamayo qodobada 68 iyo 65, waxa keliya wax soo weydiin kara oo ay jawaab sharciga siin kartaa waxa weeyaan United Nationka General Assemblyga, hay-adaha caalamiga ah ayaa soo weydiin karaa, kuwaasay u jawaabaysaa. Marka maxkamaddu marka qadiyadda loo gudbiyo, maxkamaddu waxa weeyaan way u fadhiisanaysaa, wayna eegeysaa, dabeedna waxay ka soo saaraysaa advisory opinion, waxayna ka jawaabaysaa tusaale ahaan oo kale sidaa Kosovo loo dhigay, waayo 2008-dii waxa la weydiiyey su-aashaas qaabkaasaa loo dhigay, miyay wax yeelaysaa madax banaanida, maxaanku idhahdaa, shuruucda caalamiga miyay wax yeelaysaa? Dabeedna waxay soo saartay maxkamadda caalamiga ahi gooni isutaagga ama madax banaanida Kosovo waxba yeeli maysa shuruucda caalamiga. Qaab noocaas bay u jawaabaysaa, laakiin iyadu dal ma aqoonsato sida xeerarkeedu sheegaya ku shaqayso. Ciddana waan tilmaamay cidda weydiin karta sida uu tilmaamayo qodobka 96 ee UN Charter. Cidda unique ah ama gaarka ah ee weydiin kartaana waa hay-adaha caalamiga ah. Marka markay maxkamadda caalamiga ah ay arrinteena qaadayso ee laga soo lobbying gareeyey, maxaanku idhahdaa, United Nationka General Assemblygii, sponsor statekaasina uu ka soo lobbying gareeyey, ay soo dhaafto sidii, maxaanku idhahdaa, Kosovo oo kale, waynu ka qayb geli karaa oo waa loo ogolaaday iyadaba in, maxaanku idhahda, ay ka qayb gasho. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay, waayo maxkamaddu waxay magacaabaysaa dadka ay u ogoshahay, dowladaha ay u ogoshahay, sidaa 20-ka dowladood ay uga qayb galeen markii, maxaanku idhahdaa, Kosovo, maxaanku idhahdaa, laga jawaabayey arrinta sharciya lasoo weydiiyey. Innaguna waynu ka qayb geli karaa, laakiin maxaa lainooga baahanya haddaba Somaliland? Maxaa looga baahanya marka ay sidaa tahay ee procedureka la marayo? Somaliland waxaa looga baahan yahay inay diyaariso fayl xoogan oo sharci oo ay u gudbinayso sponsor stateka si ay u ogolaadaan UN kuna resolutionkeeda marka hore u ogolaadaan, iyaga laftooda daweyn lagu qanciya, maxkamadda caalamigaana waa inay ku qanacdaa. Marka waxaa lainooga baahan yahay Somaliland, waxaa looga baahan yahay inay diyaariso xilligii aynu la midownay, inagoo dowlad aynu la bilownay Soomaaliya, inaynu dowlad jirta ahayn, inaynu inagu ka hor qaadanay, maxaan ku dhahdaa, calanka, in markii dambe ilaa 1991 xasuuqii dhacay, in intaasoo dowladood iyo intaasoo, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne waddankeena si xor ah ay isu soo bedeleen. Marka waa in lagu qanciyaa oo documentiga noocaasa. Markaa xeeldheerayaal sharci oo ayaa loo baahan yahay arrintaa diyaariya, documentigaana u gudbiya.
Sidaas ayay markaa ku noqonaysaa, ku suuro gelaysaa. Haddaba su-aasha meesha taagan ee u baahan in laga jawaaba waxa weeye, marka ay soo saarto maxkamadda caalamiga ee ay advisory opinionka soo saarto, muxuu faa'iido u leeyahay Somaliland? Su-aashaas waxa weeye faa'iido badan buu u yeelanaya. Faa'iidada uu yeelanaya waxa weeye qadiyadda Somaliland wuxuu u yeelanaya miisaan sharci iyo mid diblomaasiyadeed, labadaba wuu u yeelanaya. Wuxuu u yeelanayaa in, maxaanku idhahdaa, ay ku soo dhiiradaan dowladaha markii hore laga yaaba inay meel ka taagnaayeen inay ku soo biiraan aqoonsiga Somaliland, oo waddamo fara badan markay arkaan ICJ advisory opinionka ay soo saartay inay ku soo dhowaadaan, sida Kosovoba iminka, maxaanku idhahdaa, loola macaamilo, laynoola macaamilo. Inagu dee iminka dowlad baa baanu waa layna aqoonsan yahay, laakiin waxyaalo fara badan. Waxay kaloo yeelanaysaa saameynta aqoonsi caalamiya oo laga waxa suurtagal ah in Israa'iil baa iminka ina aqoonsatay, in dalal kaloo fara badanina ay aqoonsiga soo kordhiyaan oo inoo yimaadaan. Waxaa kaloo uu inoo siyaadinaya oo inoo keenaya in urur goboleedada iminka wax aaminsanay inay mowqifkii ay hore u taagnaayeen ay iska bedelaan, sida dowladahan Africa oo kale dhammaantood ay iska bedelaan. Marka arrimahaasoo dhan ayay Somaliland ka faa'iideysaa. Waad mahadsan.
Gudoomiye Cali Suudi, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex, aad baad mahadsantay. Waxaan kusoo celin doonaa ha su-aalaan inoo bilaabi. Maxamed Saciid baan laakiin siin doonaayo, aan su-aalaan weydiin doonaa, kadibna idinkaan idin siin doonaa insha Allah. Su-aashaydu waxay tahay, adigoo soo koobi doona doodan sharci ee laga hadlayo Somaliland midowgeedii iyo Soomaaliya iyo siduu sharci u ahaa, saanu sharci u ahayn. 1961 waxaa dhacay afgembi, saraakiil baa xukun lagu riday. Dacwadahaasi ama kayskaasi 1961 uu dhaco, afgembigaasi muxuu ka caawinaya, muxuu qeyb ka noqonaya sharci ahaan Somaliland kayskeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga dowladda soo qabanqaabiyey, MMTV. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranka, garyaqaan Cali Oday, artikalanka qiimaha badan uu soo diyaariyey oo aad muhiim u ah arrinta in dhinaca sharciga laga eego kayskeenna, in dhinaca sharciga laga eego. Waxaad mooddaa in aragtiyo badanoo marka sharciga la joogo inuu yaro filiqsan yahay oo aragtiyo badani ka jiraan. Ma qarannimadii baynu la soo noqonnay? Ma heshiiskii unionkaynu ka baxnay? Ma xasuuq iyo dhibaatooyin baa yimi dabeetana waynu go'nay oo mother statekii baynu ka go'nay? Ma mother statekii baa burburay sidii USSR oo kale, Sovietkii iyo Yugoslavia, Czechoslovakia, oo markii mother stateku uu ka baxay meeshii dowladda ka dhasheen, dowladihii uu isu hayey ayaa mid waliba gooni isu taagto qaran noqotay itixaadkii guud markuu ka baxay meesha. Markaa 91-kii markii burburtay Soomaaliya, miyay Somaliland ka dhalatay? Waa doodo mid waliba dee ay leedahay qaabkeeda. Cali waxa uu qaatay oo aan halkan markaan akhriyey, marka horeba failed union baa jiray, kontaraad heshiiskii midowga ayaan sharci ahayn. Mar haddaanu sharci ahayn, Somaliland waxay xaq u leedahay markasta inay halkeedii ku noqoto. Qaran bay ahayd, heshiisaan sharci ahayn bay gashay, mar walba waxay xaq u leedahay in ay halkeedii ku noqoto. Aragtidaasu doodda iyo marka uu ka hadlayo mawduucyo badan buu ka hadlay. Markaan isha mariyey, Laakiin arrinkaa unionka failedka waxa uu qaatay isagu aragtida ah unionkiiba sharci ahayn. Taasaan xoojinayaa la qabaa. Marka aan isku xidho su-aashaan idin weydiisay iyo arrintaa, markaan isku soo xidho, saddex arrimood waxay muujinayaan inaanu unionkaasi sharci ahayn. Waa ta koowaad, inqilaabkii Disembar 1961-kii laftiisu gadood buu ahaa in waqooyigu wax diidanaayeen oo ay diidanaayeen actigaa bay sheegaysaa oo ay dooneen inay la soo noqdaan. Waaye waxaa xoojinaysa sharci buu noqday inqilaabku. Waxa weeyaan isku daygiisu waa dembi. Hadduu guulaystano ninkii ciddii inqilaabkaa samaysay bay awoodda qabsata, dembi ma noqdo. Laakiin kayskii ugu horreeyey inqilaab inta la isku dayey uu fashilmay, aanay ciqaabi ka dhalan ayuu ahaa kayskaasi. Waayo waxaa loo arkay maxkamaddii markaa qaaday, garsoorihii Thomas wuxuu u arkay markii uu kayskaa inaanu union jirin. Marka waxay noqotay in xeer lagu ciqaabo la waayo kayskaasi. Marka waxa weeyaan waa kays aad u saacidaya inaanu union jirin. Inqilaabka laftiisuna maadaama sharci loo aqoonsaday oo ninkii sameeyey ku ciqaabmi waayey, waa isaguna kays xoojinaya inaan union jirin. Arrinka saddexaad, isla sanadkaa Act of Union la sameeyey oo labada baarlamaan isku mid si isku mid oo ansixiyeen ma jirin. Dastuur midowgii ku xusan yahay ayaa dadka loo soo bandhigay, kaasa afti loo qaaday. Waxaana loo qaadayey qodobka in la midoobo. Waxaa aftida loo qaadayay waxa weeyaan in dowladdii Somaliland iyo dowladdii koonfurta Soomaaliya ay midoobaan. Wuxuu ku ansixi lahaa in labada dhinacba wada ansixiyaan, laakiin dhinac baa diiday. Cidina ma dafirsanaa in waqooyi oo dhan laga diiday. Taasina iyaduna waa kays muujinaysa inaanu halkaa wax union ah, Act of Union ah. Markaa marka horeba dooddu waxay noqonaysaa heshiis ma jirin.
Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantii.
Aad baa mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga dooda soo qabanqaabiyey ee MMTV iyo guddoomiyaha MMTV Maxamed Elig. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cali Oday, ku-xigeenka xeraalyaha guud, oo ah baro jaamacadeed oo isaguna articlekan qoray. Doodan iminka taagan horta anigu laba arrimood umaan u arkaa in su-aashayda ka yar horreysiinayaa. Mid waxa weeyey in bulshadeennuna ay ku baraarugsanaato xagga sharci wixii ka jiray, dhinaca kalena adduunyada ciddii ina wadata ama ay danaheennu iswaafaqaan marka ay doodaha dunida la jeedinayo in loo helo dallo dee laynagu xambaari karo ama laynagu doodi karo. Waayo aqoonsigu la sheegay aynu raadinaynaa waxa weeye waa sinaan, waa dowlad kale oo tidhi waxaanu simannahay dowladda Somaliland, oo waxay buuxisay shuruudihii dowladnimo looga baahnaayo adduunyada u yaallay iyo shuruucdeeda u taallay, oo ku aqoonsatay markaa inaad simantihiin si la mida sideedoo kale inaad state tahay oo lagula macaamili karo oo heshiisya markaa la wadageli karo oo laba waddanoo siman aad noqotaan. Waa in sidaa lagu aqoonsado. Su-aasheedu haddaba waxay tahay, haddaan xagga articlekan usoo noqdo, sidii uu Professor Maxamed ka dhawaajinayey, markii labadan dowladood isu tegeen Qaramada Midoobay waxaa lagaga diiwaan geliyey magac baa lagaga diiwaan geliyey stateka iyo magacaas wuu burburay.
Markii la kala tegey iyaguna wax kale la baxeen. Iminka magacii maaha, waa dowlad kaloo la yidhaahdo federaal, innagana Somaliland baa layna yidhaahdaa. Panelkaa markaa waxaan weydiinayaa, kursigii Qaramada Midoobay ee magacaa ku diiwaan gashanaa ee bahalka maanta inagu miyayna dacwad ka furan karin oo aan si loo hakiyo kursiga ay keligood iska isticmaalayaan, isagoo iyagoo magac kale iyo dowlad kale oo wax kale oo republic la yidhaa iminka ah oo aan ahayn dee tiiba, miyaan la hakin karin oo aan dacwaddaa la geyn karin Qaramada Midoobey si kursiga ay noo isticmaalayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xeerlaaliya Cali Oday, MMTV iyo dhammaan panelkaba waan salaamaya, iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay bandhigan lagu soo falanqeynayo aqoonsiga Somaliland. Aad baana lagu mahadnaqaya oo waxyaabihii loo baahnaa inaynu discuss garayno oo hore aynu u analyse garaynay ka mid tahay qodobada noocani. Panelka waxaan weydiinayaa iyo Cali iyo weliba articleka soo diyaariyeyba, marka laga hadlayo dowladdii Soomaaliya goormay burburtay? Innagu 1991 baynu istaagnaa, balse sida iminka African Union koo kale 2023-kii, 2024-kii, labadaa goorba wuxuu pageskooda ay soo geliyeen iyagoo ku analyse garaynaya dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya waxay burburtay 1969 bay iyagu taagan yihiin, halka innaguna mar walba aynu ka nidhaahno 1991 bay dowladdu burburtay. Miyaanay ahayn inaynu qaadano in ay 1969 kaa ay burburtay oo aanaynu 1991 aanaynu aqoonsane, wakhtigaa dowladdii dimuqraadiga ahayd burburtay ee dowladdii dictatoriga ahayd samaysantay ayuu inala aqoonsanyay African Uniontiye? Miyaanay ahayn inaynu halkaa la istaagno oo aynu ka soo dhaqaaqno 1991 kan? Isla sidaasoo kale, siduu Maxamed Siciid sheegay, 61-kiiba waxaa bilaabmay in la diidanaa ama kacdoone ay jireen. Marka 1969 wixii ka dambeeyey halganuun baynu ku jirnay. Halganku ha kala duwanaado, mar saylan ha ahaado, mar qalin ha ahaado, mar af ha ahaado, marna qori ha ahaado. Miyaan ahayn inaynu ka soo dhaqaaqnay? Dulucdeedu waxa weeyaan, miyaan ahayn inaynu dib uga nimaadno, aynu 69 aynu doodeena ku salayno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qadiyaddan guud ahaan markaynu eegno, horta sida ku bilaabantay marka hore waxaad moodaa inay ahayd waaqica la maraya xilliga adduunka qadiyad ka socotay oo ahayd Carab nationalismkii, Pan Africanismkii, national Somali, qadiyad Soomaaliyeed. Sidaa ayna ku bilaabantay baad moodaa ummaddu. Markaa innaga waxaad moodaa Somaliland in Somaliland Soomaalinimadu, qoomiyadda Soomaaliyeed inay ku weyneyd. Xaggaa markii la tegeyna, act unionka nimka laga hadlay laftiisa markaad eegto, inaan sharci lagu base karayn, sababtoo ah waxaa jirtay qadiyadda qoomiyadnimada ayaa weyneyd, qoomiyadnimadaa weyneyd. Aakhirkiina waxaa guulaysatay inta badan marka la eego qadiyadda berigaa socotay ee ahayd qoomiyadnimada, way wada burbureen qoomiyadnimadaasi. Carabti tii carabnimadu may guulaysan, Pan Africanismkii ma guulaysan, Soomaalinimadiina may guulaysan, oo labadeenoo keliya dee meel isugu nimid. Marka qadiyad ku dhisan bay ahayd marka horeba, xamaasad ay ahayd qadiyaddaasi, sharcina base kumay lahayn. Sidaa markaan u eegno iminka gariiqaanka Maxamed Siciid wuxuu ka warramayey saddex arrimood buu keeno base u ah inaanu unionkaasi ahayn sharci. Wuxuu soo qaatay distoorkii oo kale, codayntii. Waxaa la yidhaha erey aadaynu maqalaa jirto, la yidhaha Walaweyn, aynu aad u maqmaqalo caana. Waxaa la yidhaha ereygaasi wuxuu ku yimid dadkii waqooyiga xaggan Somalilandta distoorka aqbalay iyo degmada yare Walaweyn, degmada yare Walaweyn baa ka badatay ayaa la yidhaha moogti. Marka kelmaddan Walaweyn halkaasay ka timiyo, Somaliland oo dhan ayay xaggii ogolaanshihii distoorka kaga badatay.
Aad baa mahadsan.
Marka guud ahaan markaynu eegno arrinkaas waa arrin ku yimi unbuu u eegaa xamaasad qowmiyadeed. Waan ka baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa runtii MMTV iyo guddoomiyahooda Maxamed Cabdisheekh. Sidoo kale dhammaan dadka kalena titlekoodan ku salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan, waan ku bogaadinaya inuu halkan yimi runtii.
Mid horta waan ka cudur daaranayaa oo maan soo gaadhin qoraaga articleka khudbaddii speechkiisii hore. Laakiin waxaan rabaa inaan commenton ku daro Maxamedow. Waxaan horta marka hore aad iyo aad ugu raacsanahay Maxamuud garyaqaanka ama profesorka. Maanta may ahayn inaynu runtii ka hadallo lix ilaa maxaa tahay union iyo waxyaabaha. 5-tii sane ugu dambeysay runtii anigu waxaan ahaa dadkii aad qadiyadan legal caseka u darsay, walow aanan ahayn lawyer. Marka hore waxaa muhiima, maxay Somaliland iyo Somalia isku hayaan? Waa jiritaan sharci, taa wayna garanaa. Soomaaliya waxay leedahay dalkii 26-kii Juun madax bannaanida qaatay ee Somaliland ee xuduudihiisa laga soo sheekeeyey, ee wax walba laga soo sheekeeyey, anigaa le iyo 6.5 million people kaabaanaa leh. Su-aashu waxay tahay haddaba, Somaliland iyo Soomaaliya in 1960 miyuu jiray wax midooba oo sharciya sida ay qorayaan xeerarka caalamiga? Maya. Mar kale waxayna reality oo aan halkana ku raacsanahay paneliska qaar ka mid ah, hal dal unbaa jiray. Tusaale ahaan galabta Maxamedo, markii aan barnaamijka laysoo sheegay, waxaan dib ugu noqonayay UN treatieskan, dib ugu noqday, aan galay 17 page oo ka mida UN treatieska ayaa wax ku jira documentigii Somaliland iyo Ingiriisku ay kala saxeexdeen, maadaama siduu Professor Maxamed sheegayay 102 articleka ay dhammaan ku jiraan. Waxaa la yaaba waa iska soo ururinaya, Somaliland tii markay madax banaanida qaadanaysay letter of exchange waxaa ku taalla haddii aad sovereigntygiina, kelmadda jurisdiction baa la isticmaalaya, haddaad dal kale ku wareejisaan idinkoo maxay halkan qodobkan laga diiwaan gelinayo, dalkaasaa mas-uuliyada ka noqonaya. Aan isweydiino, Somaliland miyay Soomaaliya wax heshiisa la gasho sharciga maanta yaalla? Waa maya. Waxaan kaga tegaya ayaan rabaa inaan ku soo ururiyo sidii paneliska laga sheegay, 6-dii July. Hadda eeg, waa July. Aadan Cadde wuxuu dalbaday kursiga Qaramada Midoobey ama in Soomaaliyaba laga diiwaan geliyo halkaa, laakiin khiyaanadu waxay ahayd Somali Republic ma odhan. Haddaba intooda u raacnaba halkaa waxaa ka cad inaanay Somali Republic ahayn entity sharciyo jirtay. Anyway, 13-kii Sebtembar ayaa dhammaan treatieskan, 1960-kii 13-kii Sebtembar ayaa dhammaan treatieskan la diiwaan geliyey. Haddaba halkaa markaa eegtaan waxaa la yaaba kelmaddaa balagu fiirsada, 13-ka Sebtembar treatieska dhammaan la diiwaan geliyey waa kuwii Somaliland iyo United Kingdom dhex maray, laakiin xagga sare maxaa laga daray? Soomaaliya. Statekii Somaliland baa loo wareejiyay Soomaaliya. Marka waa mahadsantahay, waa qadiyadaad dheer, time ma hayno, laakiin almuhim Somaliland waxay leedahay strong legal case. Unionkana waxaa caddaysay 2005 African Union oo tiri wax sharciba ma dhex marin, casekana Pandora box ma furayo ama goonigoos ma furayo. Marka kolle waa wax aad u dheeroo badan. Waan u mahad celinaya dhammaantiin.
Aad baa mahadsan.
Waad mahadsantihiin.
Panelka waan salaamayaa iyo Cali Oday iyo Maxamed Cabdi Sheekhba iyo asxaabta kasoo qayb gashay. Anu hal laba su-aalood baan islaa weydii.
Hal su-aalun baad iskugu ururi.
Waay.
Waqtigeena u kooban.
Doodeennan sidee loo midayn karaa? Qofba meel buu taagan yahay, si Maxamed Siciid sheegay. Inaguna qaran bayna dood bayn gudbinaynaa, paperrayn soo saaraynaa maalinba. Qofba aragti buu aaminsan, qaarna goosanayn ay aaminsan yihiin, qaar kale in qaar aragtiyo kala duwan aynu aaminsan. Aragtideena sin single uga dhigaynaa iyo 26-ka Juun iyo 18-ka May kaynoo muhiima. Iminka qaran ahaan waxaan xusnaa 18-ka May, laakiin de 18-ka May maalinta Somaliland ay aasaasatay maaha, maalintii samaysatayna maaha. Waxaa muhiima aniga aragtay 26-ka Juun markaa taana seen uga dhigi karnaa maalin qaran oo iyadana la xuso oo ka muhiimsan 18-ka May? Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantahay.
Magacay waa Mahad. Waxaan horta marka hore mahad celinayaa telefishinka MMTV, sidoo kale ustaadkayga Calooday oo dee articlekan quruxda badan la qoray, khabiirada kale Maxamed Jaamac iyo Professor Maxamed Xuseen Faarax iyo gudoomiye maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka.
Mahadsan.
Su-aashaydu waxaan u yar kala dhigdhigay dhowr qaybood. Haddaan qaybta koowaad ka horeeyo su-aasha ustaad, waxaad ka dhawaajisay inaanu recognitionku ahayn state based, waxa loo yaqaano inuu, waxaan ujeedaa, state based yahay ee aanu ahayn wax UN ay UN tu bixin karto. Doodaheenna waxaa ka muuqday in maxkamaddii ICJ iyo doodaha la geyn karo iyo recognitionka bixin karto, inagoo og roolkeedu inaanu ahayn inay recognitionka waxyaabaa noocaasa bixiso. Seebay loo xiriiri kartaa markaa aragtidaasi ICJ-da? Waxaa laga dhawaajiyaa badanaa marka wax la qorqorayo recognitionku inaanu ahayn legal ee uu yahay political. Marka aragtidaasna maxaad kaga jawaabaysaa? Aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsan. Hablaha si labada habloodba si kadib baan intaas ka jawaabna.
Su-aalaheen ma badna, almost waxa weeyaan imika waxaan hayaaba shan su-aalood ayaan hayaaba marka la isku soo ururiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Studioga waan salaamayaa, sidoo kale panelka waan salaamayaa iyo dad kale kasoo qayb galay. Cali Oday oo professorkaygii waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka badan uu sameeyey. Markaan kasoo sheekeynay say Somaliland ku dhalatay iyo in historically iyo legally ba aynu kasoo sheekeynay casekeena, maxay articleka waxaan weydiinayaa markaa su-aasha Cali, casekena maxay ku kordhinaysaa articlekaagu legalku ay ku kordhinaysaa muxuu yahay? Ha, sharci ahaan legal argumentka ugu weyne ku kordhinayo muxuu yahay?
Aad baad mahadsan.
Aad bay mahadsan.
Way runtii horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii waqti badanna inala joogay, runtii ay muuqatay inay ka go-antay inuu cid walba aaraadooda iyo xogtooda iyo aqoontoodaba uu ururiyo. Runtiina aqoontii way sugaynuuno tiinaa localkaa iyo ciddii kale ee international in u baahanaa dhow inaynu ku darsanno oo ay aqoontu is caawisaa waa muhiim. Garyaqaanadiina runtii falanqeyn aada u qiimo badan ayaa meesha inooga dhacday. Horta waxaan ku raacsanahay arrintii uu ka dhawaajinaya Xuseeno. Somaliland waxaan ku doodaynaa inaynu qarannimadii 26-kii Juun aynu helnay la soo noqonayno, oo halka waxaa la yidhaha waxa original sovereignty inaynu la soo noqonayno. Haddana waxaad moodaa dabaaldegga labada maalmood ee 18-ka May iyo 26-ka Juun inay noo culus tahay 18-ka May ay noo culus tahay. Runtiina markaad yaro eegto waxa weeyaan arrin ku base garaysan un SNM iyo mabda' noocaas oo ah in SNM ay waddanka in badan gacanta ku haysayo. Marka iyagu dee mujaahidiin maadaama ay ahaayeen, runtiina shaqo fiican ay qabteen, haddana inay toodii xoog badatay oo tu kale oo runtii waxaad arkaysaa dadka qaar ama gobollada qaar leh, war May 26 June baynu wada leenahay labada taasaynu. Runtiina waxay tahay in loo guuro Soomaaliya waxyaalaha kale.
Sharciyan baa fiican.
Sharciyan waxaa dhalashadeenu ay ka soo jeedaa waa 26 June. Tan kale waa la soo noqosho, laakiin original sovereignty waxa la yidhaha original sovereigntygeenu based on waxa weeyaan 26 June. Waxaa kaloo cajiiba, Soomaaliya laba dabaaldeg baa laga sameeyaa. 26-kana waynala dabaaldegaan, 1-da Luuliyana ama 1-da Juulayna way dabaaldegaan. Waxaad baadhaan dhammaan Africa oo dhanoo waddan laba jeer xornimo u dabaaldegaa ma jiro. Maalmo kale oo kaba soo qaad, maalmo kale oo qaran baa jira, laakiin maalin xornimo waddan walba maalin xornimo mid keliyaa buu leeyahay, laakiin Soomaaliya waa waddanka keliya le laba maalmood oo xornimo. Waxay muujinaysaa laba qaran oo isku biiray. Weli casekeenu case ka kaleersan markaad eegto caseska aqoonsiga, case ka cad ma jiro, laakiin waxay u xidhan tahay un saynu u iibgeynayno oo runtii inaan muhiimad siino arrintan ICJ. Maxaa maadaama UN tuba aanay ahayn waddanka bixinaysa aqoonsiga, haddana maxaynu ICJ ka doon? Waxaan ka doonaynaa waa springboard oo kalow oo ah inaynu ku gaadhno wadamadan iminka Africa, Asia, Yurub dhammaan. Haddii ICJ ay go'aan soo saartaa Somaliland union kaa dhacay legal union mu ahayn, xaq baanay u leedahay inay la noqon karto. Dhammaan wadamada dunida o dhan markaa waxay ku arkayaan restoringka iminka aynu ku doodayno, waayo doodaas waa mid aynu inagu qabnay leenahay waxaynu la soo noqon qarnay. Marka haddii maxkamadda caalamiga inagu raacdo oo la yidhaahdo Somaliland xaq bay u leedahay inay qarannimadeedii la soo noqoto, waxay xoojinaysaa in wadamadu ay fahmaan oo legal document. Iminka markaad dhul sheeganaysee maxkamaddu ay kuu xukunto, dee legal document baad sitaa. Marka cid walba way fududahay inay dee dhulkii iyo nidaamkii. Marka legal documentigaasi runtii muhiimad badan buu inoo leeyahay. Waana dood fiican oo ah waynu kala ra'yi duwanaho, doodo badan baa isdhex yaalla, doodaha badan isdhex yaalla sidaynu u mudayn karnaayo inantu ina weydiisay oo waxaa jira doodahan sidaynu one unified hal doodoo midaysan aynu uga dhigi karnaa. Marka articlekeenu wuxuu isku dayayaa doodo badan baa jira runtii. Xataa Soomaaliya mararka qaar 2012-kii wadahadallada lala furay, wadahadallada wixii loola furay Soomaaliya iyadu waxay isku dhigaysay in Somaliland ay ka wada hadlayaan sidii ay u soo celin lahayd oo ay goosadka ay sheegteen ay uga soo celin lahayd. Somaliland waxay isku dhigayeen sidii ay ugu qancinayeen Soomaaliya inay ka go'do. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, marka Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlayaan, ma consent of parent state ba oo Somaliland iyo Soomaaliya ma parent state ba isku noqonayaan, laba daloo mid laga go'ayo oo Soomaaliya ay parent state-kii tahay ama mother state waxa loo yaqaano, mise laba daloo siman oo kala noqonaya?
Oo wadamo badan baa calfed divorce oo marka laga hadlayo wadamo badan ayaa dee waa wadamo kala go'ayo kala noqday ayaa inta badan loo xisaabiyaa. Marka Somaliland iyo Soomaaliya mutually wadamada qaar iminka markaad eegto kayskeena waxaa aada ugu dhow, inkastoo meel lagu yaro kala xoogan yahay, Syria iyo Egypt. Syria iyo Egypt oo United Arab la baxay Republic. Syria iyo Egypt maxay ugu dhow yihiin? Iyagu may ahayn treaty caalamiya kuma heshiin, waxay ku heshiiyeen constitutionskeedii mideeyeen. UN-ka hal seat bay ku yeesheen. Jamaal Cabdinaasir baa ka noqday madaxweyne. Muddaday midaysnaayeen muddo 2 sanaa, 58 ilaa 60gii, 61kii way kala noqdeenba. Marka sabt habkay u kala noqdeen maxay ahayd? Syria intuu kuub qabsaday ayaabay waxay sheegeen inay ka noqdeen midowgii, waa dhinac keliya ayaa ka noqday. Marka Syria markii ay soo noqotay as a state, waxay ku dooday waxa loo yaqaano state continuity, inay dowladnimadii hore ay u lahayd ay sii wadanayso. Marka dunidii dib aqoonsi ugamay doonin. Iminka innagu wadamadiina aqoonsaday laftigoodii baynu dib ugu wada noqonaynaa aan leenahay dee na aqoonsan, war waa ninkii na aqoonsane, wixii nimaan la soo noqono uno teedhigeennii inaynu xisaabta ku darsanno oo teedhigeennii haddaynu haddana Syria markaad eegto dee may odhan dib noo wada aqoonsada, may odhan. Marka doodahani cilmiyeed waxay u baahan tahay inay maskaxdeennu furaan, laysla doodo. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee codka qaadaysay bay noo joogtaa. Marka sharci yaqaanadii waxaanu codsanaynaa in platformiska dee kulanaynta naloo sameeyo aynu aada u falanqayno.
Aad baad mahadsantay Maxamuudow. Su-aashii ahayd imika Soomaaliya magaceenii berigii hore markii la midoobay waxay ku diiwaangeliyeen Somali Republic, iminkana magacii bay bedeleenoo federal bay ku shaqaynayaanoo sharciyan say noqonaysaa? Xuseen Shabeel bayna weydiiyey. Marka bal qodobkaas siduu noqonaya?
Horta Xuseen Shabeel su-aasha ina weydiiyey waxay ahayd, waan ku qortay halkan, seatka UN tu ay ku fadhido ma ku murmi karnaa, miyaynaan hakin karin, iyadoo aynu ka dhiganayno baseka war waxani waxa weeye sharcigan iyo unionkan la galay. Horta anu waxaan aaminsanahay inaanu ahayn sharci. Waxaa laga hadlaya validity-ga iyo waxani sharci ma yahay. Nuxurka lagu heshiyo horta sharci ma yahay. Haddaanu sharci ahayn waa document in layska qorto. Waayo waxa weeye dad fara badan oo political ka eega ayaa u arkay inuu sharci, laakiin legally xagga sharciga marka laga eego dee horta unionkaasi wax jiray maaha. Anu waxaan ku raacsanaya ajaanibkaaba malaha inaga wadan jecelo, lawyeradii internationalka unionkii waa kuwii sidaa laha, aniguna saasaan caawa leeyahay. Wax union horta ma jirin legally, wax unionoo jiray ma jirin. Oo marka realityga laga hadlay xagga sharciyan iyo in the light of the international lawga iyo International Law Commissionku waxay fadhiisteen 1976. Waa UN-ta organ ka mida oo review gareeya reportada iyo resolutionska soo baxa. Khaladaadkii Somaliland ku dhacay iyo godkii lagu riday iyagaaba qiraya, iyagaa sheegaya in waxa la diiwaangeliyey aanay ahayn wixii lagu heshiiyey, laakiin la diiwaangeliyey Soomaaliya. Waayo documentiga aynu ku heshiinay wuxuu ahaa Somali Republic. Dalkii la odhan jiray Somaliland iyo dalka la odhan Soomaaliya waxay ku heshiin doonaan dowlad la yidhaahdo Somali Republic, dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kolkaas markan dambe ayaa magacyadii isbedeleen, ama democratic waktigii dambe Siyaad Barre waktigiisii, ama dowladdii civiliankee jirtay, ama kuwii ka dambeeyey federaalka iyo transitionka iyo kumeelgaadhka. Magacyo fara badan baa aynu maqalnay. TFG baynu maqalnay, Federal Somali Government baynu maqalnay, magacyo badan baa jira. Magacyadaasi waxay tilmaan u yihiin inaanay legal status iyagu ay ku doodaan aanay jirin. Horta nimanka koonfurtu xagga sharciyan way ka xariifsan yihiin dadkeena. Waayo waxay uga xariifsan yihiin waxa weye waxay garanayaan waxaan ay haystaan inay tahay teeni. Wax la yidhaahdo mabda baa jira jurisdictionka in lagu fidiyo dal kale. Marka xornimada innagu aynu qaadanay innagaa xor ahayn. First July sugayna la yidhi, sababta loo lahaana waxay ahayd in lagu extend gareeyo jurisdictionkii la aqoonsaday southka. Dabeete sidaasaa la yidhi. Magaca haddaba maanta ma ku qabsan karnaa? Ka hordegi maayo. Waxaa socda foreign policyga dowladdu iyo siyaasadda, maadaama dal la aqoonsada aynu noqonay hadda, waxa weeyaan saaxiibo wanaagsan aynu yeelanay, adduunkii wuu isbedelaya. UN-ta wixii la odhan jiray horta waxaa laga yaabaa UN-ta gebigeediiba dee Maraykan iyo raggii awoodda lahaabaa macna darre ka dhigay, danay noqoto. Proxy geopolitical actors baa jira. Siyaasaddan caalamka Geeska Afrika markay noqoto, dalal baa Dhici doonta inay ku tartamaan geopoliticska. Maxaa muhiimuna? Somaliland inay aqoonsato political reality jira inay tahay, achievement gaadhay, dimuqraadiyad gaadhay, dal jira noqotay, ictiraaf heshay, sidii dowlad ictiraaf leh u dhaqanta.
Waad mahadsantay.
Rule of lawgeeda iyo nidaamkeeduna uu hirgalo. Intaa marka aynu helno, dee waxaynu nahay dalka saaxiibka maanta helay.
Waa sax.
Waddanka inoo doodi kara iyo waddada loo mari karo, anu waxaan qabaa ka hordegi maayo. Arrin siyaasadeed way socotaa, UN seatkaas oo laysku qabsanaya.
Waay. Maxamuudow,
Iyaguna ku fadhiyi maayaan ilaa intaa laga heshiinayo.
Waa garyaqaan.
Two state solution kan ka jira xaggaasoo kale ayay noqonaysaa arrinta Soomaaliya, to be frank with you.
Aad baad mahadsantay. Waxaan doonayaa 26 June iyo 18 May sharciyan yaa Somaliland u wanaagsan?
Horta waxaa la yidhahdaa xagga legalka qofna laba jeer, embryologyga ama cilmigan dhalashada iyo uurku jirta marka laga sheekeynayo, qofna laba jeer ma dhashade. Mar baynu ka soo baxnaa uurka hooyada. Somaliland mar baa la aqoonsaday, waa 26 June sharciyan. 18 May maxay tahay? Waa maalin qaran, waa in la weyneeye ay tahay, waa maalin yacnii la guuleystay oo jabhaddii SNM ay ku wareejisay yacni xukunkii iyo nidaamkii dadkii reer Somaliland, oy tiri war bal idinku tashado wax samaysta, oo lagu dhawaaqay dib u soo noqoshadii. Kolka waxa weeye sharciyan inagu 1991 maynaan dhalanay, 1960 waanu dhalanay. 26 June is a day of noqonaysa national dayga aynu inagu qarannimadeedna helnay.
Sharciyan.
Sharciyan wata.
Aad baad
18na waa victory day.
Aad baad mahadsan. Garyaqaan Maxamed Jaamac, doodan lagu kala aragti duwan yahay ee xagga maaragtay sharciyadda dhalashada, dacwadaha ee cudiba Somaliland dhinac u dhigayso, su-aashii dhina weydiin waxaan sidee loo midayn karaa? Taasaan doonaya inaan yar.
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu runtii maba qabo dee wax filiqsan oo sidaa u kala daadsani inay jiraan.
Qaabka sharciyan loo marayo dadku ugu doodaya.
Qaabka sharci ee aynu u taagannahay ee laga hadlaya waxa weeye qaran baynu ahayn, waxaynu ku darsannay dal kale, dalkii wuu failgaroobay, waana la soo noqonnay. Macnaha waxa weeyaan dalkaasi markuu failgaroobay ee ay midnimadii, macnaha waxa weeyaan sababaha failgareeyey lafteeda Somaliland baa ka mid ahayd. Sababaha u failgaroobay dalkaasi macnaha waxa weeyaan wixii Somaliland dadkeedu tirsanayeen baa qeybta koowaad ka ahayd. Okay, markii ay halkaa marayso ee ay dadkii ay heleen fursad ay kula soo noqon karaan, heshiis dadweynaa la gaadhay, Burcaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi maxaynu yaallaa? Waxaa la yidhi waxayna aynu iska kaxayna aynu la soo noqonno. Waa lagu heshiiyey. Waxa weeyaan taasay ahayd inay adduunka ka hesho tixgelin, lana wada iibgeeyo oo ay dadku wada iibgeeyaan, oo aynu nidhaahno innagu waxaynu leenahay, waxaanu leenahay taariikhdaas, waxaanu leenahay xorriyaddaas, waxaanu leenahay magacaas, waxaanu ahayn dalkaa jiray. Soomaaliya aan jirin baanu jirnay. Magacii aanu ku midownay iyo wixii aanu ku midownay meesha waa ka baxeen. Waxaanu nahay dalkaa jira ee magacaa la yidhaahdo ee horey u jiray baanu nahay. Ta aynu maanta daba soconaana waxa weeye exactly inaynu tii raacno oo aynu raadkii kama bayri karno. Dhalashadeenna qofkii aad ahayd waa inaad sheegataa, wixii aad ahayd waa inaad sheegataa. Wixii aynu ahayn waxay ahayd qaran Somaliland la yidhaahdo oo xorriyad qaatay, Soomaaliya aan jirin. Waa in aynu halka kii marayo aynu marinaa. Arrinta runtii ah ma ku qabsan karnaa kursigii, waa arrimaha mar horena la soo qaaday. Ina Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo qaaday, waa lagaga hor yimi. Markaa bannaan baabuu yaallay, cidba kuma fadhiyana, cidluu yaallay. Waynu ku fadhiisan karayna, waan ku murmi karayna. Waxaynu odhan lahay, waxaynu lahayn war dee Soomaaliyadii la sheegaya kursiga qaadata annagay ahayd, kursigan qoladan waa nagula soo fadhiisatee, kursigan annagaa lahayn. Dee howlo badan baa ka dhacay oo runtii laguma heshiin. Haddana waxay tahay exactly waa arrin la isweydiin karo oo ay tahay in lagu doodo, la yidhahdo kursigan annagaa leh.
Waay.
Okay, taa markaa xaggee loo raacaya marka ay taagan tahay, xaggee sidee loo raacaya?
26 June iyo
Exactly jidkii Cali sheegayaa imanaya. Waa inaad cid u haysataa oo murankii dee la geeyaa oo madashiisa la dhigaa murankii. Okay, arrinta 26-ka Juun iyo 18 May, runtii 26-ka Juun waa arrin Somaliland leedahay oo la wada leeyahay. Waa maalintii Somaliland dhalatay, waa maalintaad ku doodeyso, waa maalinta qaran Soomaaliyeed oo calan leh oo adduunka iska taagay, oo taas waa arrin lagu muransan yahay. Ma arrinta SNM iyo 18 May, arrinta SNM baa lahayd dee 18 May waxa weeye waa arrin loo kala oo ay deegaanna leeyihiin weeye. Dadkeenuna marka laablaableeyo dee deegaano iyo reeraynu nahay oo dee dastuurka baynu ku qoranay dadkii ku isirnaa Soomaali, waxyaabo badan oo la wada lahaa oo la dafirsan yahay maanta jira. Waxaa la yidhaahdo Iminka arrintaa uu ka sheekeynayay Maxamed Siciid ee la xidhiidhay dastuurka Dastuurka looma codayn, Somaliland oo dhan uma codayn, dadkeeda oo dhan way ka hor yimaadeen.
Dastuurka 1961kii.
Okay, waa dagaal ay wada gashay bay ahayd oo ay ka sinayd. Arrintii saraakiisha ciidanka dhammaanteed bay wada gashay. Waxa weeyaan ma ahayn Isaaq oo keliya. Marka dee Soomaaliya sidiisa loo qayaxo, waxaa ku jiray Boorame, waxaa ku jiray Laascaanood. Macnaha waxa weeyaan saraakiishaasi waxay ka koobnayd saraakiishii dadka Somaliland oo dhan bay ka koobnayd. Waxay ahayd wax la wada galay oo la wada lahaa bay ahayd, layskuma raacsanayn, lagamana qayb wada ahayn. Waxa weye waxa lagu midoobay waxay ahayd shirkii Burco in lagula soo noqdo Somaliland oo wax Somaliland la yidhaahdo. Macnaha SLM dadku kuma heshiin inay wada noqdaan markii Burco la isugu yimid.
Laakiin waddan inay wada noqdaan bay ku heshiiyeen, mise ku noqdaan.
Waddan inay noqdaan bay ku heshiiyeen, ha. Marka waa arrin runtii hogaankii SNM iyo dadkii ahaa dee jiilkaas ahaa ay iyagu doonayeen inay dee magacoodii iyo taariikhdoodii iyo ay dee muujiyaan bay ahayd. Runtii dhibaatana way noqotay oo labada darafba waxa weeyaan cuqadka jira ayay ka mid tahay. Haddii shaygan sidiisa loo xalin been baa la xaliyaa. Waxa weeyaan dee bog baa dusheeda lama dhayo Soomaaliya tirahda. Marka arrintaasi waa arrin ku noqosho u baahan. Aynu runtii odhan karayno waxaa lagu shaadhoogareeyey, waxaa lagu hareeyey arrintii midnimada jiritaankeenaba lagu hareeyey. Marka 18 May maalin walba in halkan taagan lama xuso, macnaha wax weynna sii weynna ma aha. Waxaa la yidhaahdo 26-ka Juun waa arrin dhinaca kale marka la eego. 26-ka Juun waxay u taallaa oo dhinac taallaa First July. Maxaad adigu First July u xusaysaa? Wuxuu ka odhanaya anaa dhashay maalintaa dhashay. Maxaad 26-ka Juun u xusaysaa? Waa maalintaad adigu dhalatay. De haddaba anaa kaa weyne, aynu isdhegeysano oo dee waxa weeyaan aynu kala ahaano.
Waay.
Waxa weeyaan waa marka waa arrin runtii ay tahay inaynu ku dagaalano.
Waa sax. Waay. Guddoomiyahay.
1960 dowladnimada iyo shakhsiyadda iyo ruuxda dowladnimo xilligaasay horta dhalatay. 1991 waa restoration, waa madax bannaanidii baa lala soo noqonayay. Waxna waa asal, waxna waa farac. Faracu lala soo noqonayo, dib loola soo noqonayo, waa wixii asalka dhashay 1960. Marka maadaama oo xilligaa layna aqoonsaday, dowladana aqoonsaday ay jireen, inaynu dowlad nahayna la qiray, waxaynu la soo noqonaynana waa taasun.
Waa 1960.
Waa 1960 tabiya kama dhibcaanka ah sharciyan aynu qaadanayna waxay inoo goynaysaana.
Ha.
Iminka markan aan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waxaynu ICJ ayaynu procedureka u maraynaa. Waxa weeyaan waxyaalaha aynu, maxaan ku idhaahdaa, documentiga iyo faylka aynu ku doodayno
Ku doodaya.
18 May baynu qaadanaynaa mise lix iyo labaatanka Juun?
qaadan 1991 qaadan mayno, ee 1960 baa ka xoog weyn. Marka waxa weeyaan intaa la quweeyo, taa la isugu biyo shubto, iyadaa wax inoo goynaysaa, ayaa wax inoo goynaysaa.
Ayaa wax inoo
Waxaan malaynayaa su-aashii ugu dambeysay waa arrimaha aan ka hadlayay khilaafka u baahan in la mideeyo. Haddaynu nidhaahno mother statekii ayaa faylgaroobay oo sidii Midowga Soviet oo kale ama 91 ha la yidhaahdo ama waktigii Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay baaba'day, dastuurkeedii la baabiyey, wixii aynu ku midownay la baabiyey, nidaamka aynu wada lahayn oo dhan la baabiyey 69-kii. Markaa 69-kii bay wax waliba baaba'een, ama aynu nidhaahno ama 11-kii bay 91-kii baynu baaba'een aynu nidhaahne. Waa dooda marka aynu u dhigno waxa weeyaan mother statekii baa dhimatay, halkaasaanu ka soo baxnay.
Si fiican.
Mise waxaynu nidhaahnaa union baan jirinba. Markaa union baan jirinba markaynu nidhaahno, doodu taa Cali articleka inaynu xoojinno, waayo laba wadaynu kala maraynaa. Haddii aynu leenahay waxa weeyaan mother statekii baa dhimatay sida Yugoslavia oo aynu kayskaa qaadanayno, sida Midowga Soviet haddaynu qaadanayno, waxa weeyaan maaha 91-kiiba dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee wakhtigaa la diiwaan geliyey 6dii July Qaramada Midoobay waxay baaba'day oo la bedelay. Inta dambe oo dhan waxa weeyaan siday ku timi waa su-aal u baahan iminka aan waqti badan u haynin. Waa dhaxal, dowlad baa dowlad dhaxalshay weeyaan.
Aad baa ah een, maxaa
Markaa ma doonaya inaan sii badiyo.
Agaasimahan igu dhahay.
Ha, agaasimahan u dhiibeen.
Aad baad mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ka xumahay runtii inuu inagu dheeraaday, laakiin runtii waa loo baahnaa.
Waanaan ku faraxsanay runtii. Badanka waxaynu naqaanaa dadka maaragtay mas-uuliyiintiina xaggan soo fadhiisaan oo ay contribution.
Aad baad mahadsantahay.
Laakiin Dhanka kale runtii in aynu wax dhegaysano oo aynu wax qaadano, weliba kiiskan Somaliland markay noqoto legal caseka, runtii waa arrin u baahan sidaa sharci yaqaanadiiba ay uga doodayaan in runtii dooda meel laisugu geeyo. Aad baan ugu mahadsantay, kuguna mahadnaqaya runtii dadaalkaas samaysay. Waxaan filayaa waana shaqooyinka ugu badan aan hayno runtii marka aad la hadlaysid dowlado badan iyo institutiono kala duwan. Mararka qaar legal casekii Somaliland wixii laga diyaariyaad haysaad diraysaa, mararka qaarna articles. Runtii imika duniduna articles bay runtii aad u samaysaa. Marka runtii aad baan kugu mahadnaqayaa. Weliba anigu waxaan ku waafaqsanahay dhinaca uu ka soo galay ayay doodeena rasmigii tahay, oo ah inaanu jirin wax unionia oo runtii marnaba ha odhanina macal failed ha isticmaalina. Waa sharciyan waxa weeye unionkaas muu suura gelin. Waxaan isticmaalnaa qodobkan ah state continuity, oo ah waxay Somaliland xornimadeeda heshay Independence Daygeedii 1960. Dabcan waxaa dhacay maaragtay dee gabadfallo badan baa dhacay, ilduuf baa dhacay, xasuuqyaa dhacay. Muxuu ahaa Somaliland markaa 1991 waa state continuity, dib bay maaragtay u asaart garaysay sovereigntygeedii oo dee xoog lagu haystay runtii. Marka kolley kiiska si fiican buu dhisan yahay, idinkuna runtii si fiican baad talooyin fiicanna waad keenteen. Muxuu ahaa garsooruhu aad buu ugu mahadsan yahay inuu sheego in Somaliland ay u baahan tahay dalal kale oo ay ka wada shaqeeyaan sidii doodeenan fagaare caalamiya runtii u geen lahayn. Marka runtii aad iyo aad baan tahay idinku mahadnaqaya. Qodobka labaad waxa weeye hadda waxaynu haysanaa madallo badan oo runtii aynu arrinteenna ka bilaabi karayno. Mid waxa weeye Somaliland hadda cidna isma weydiisa horta maxay tahay. Hadda Somaliland waa dowlad jirta oo la garanayo, oo dowladaha qaarna aqoonsan yihiin, qaarna runtii keeskeeda istaadi garaynayaan. 18-kii May madaxweyne wuxuu launch gareeyey Somaliland Independence and Recognition Institution. Weli aad looma sharxin, laakiin runtii dadkaas leeyahay shaqada ugu badan ay qaban doonaan waa idinka wey, oo bahda runtii garyaqaanada, sharciyaqaanada wey. Sababtuna waxa weeye institutionkani waa institution ama waa platform ee nagu talagalnay dhammaan saaxiibada Somaliland ee dooda Somaliland runtii bartay doontaba dunida ka joogaan wax ku daraya. Laakiin innagaa oon garayno, Somaliland baa leh, Somaliland baa manage garanaysa. Marka runtii waan idinkula talin lahaa inaad maaragtay haddaad contactiskooga iyo detailskooda waxaad u baahantiin waa idinkala shaqeynaa. Laakiin runtii in garyaqaanada internationalka aad runtii aad maaragtay wixii aad ku kordhin karaysaan aad ku kordhisaan oo aynu contribute karno. Laakiin institutionkaasi waa madal inoo joogta oo meelo badanna sidaa professorku sheegay baa ku raacsan oo wax badan ka hor dhici mayno, laakiin meelo badan aynu maaragtay kiiskeena aynu ka fur karno. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Annaguna runtii wasaarad ahaan legal caseka Somaliland qayb ka mid ah shaqada ugu culusan haynay ka mid tahay. Dhammaantiinna albaabadu waa idiin furan yihiin, waana idiin baahannahay. Iminkana waa xilligii ugu muhiimsanay Somaliland. Dhinacyo badan bay runtii Somaliland doodeeda ay runtii ka muujisay, hadday tahay effective governancekeena, stabilityga, maaragtay democracyga, hadday tahay maaragtay amniga iyo qaybteenu ka leenahay. Laakiinse sidoo kale inaan doodeenna sharcina runtii xoojino oo aynu fagaarayaal badan geyno, runtii waa furan cusub ay tahay iminka dhammaan xukuumad iyo aqoon-yahan iyo sharci yaqaan inaan iskaashano. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan. Waan idin wada mahadnaqayaa gudoomiye Cali Suudi, garyaqaan Maxamed Jaamac, Professor Maxamuud Faarax iyo xeer ilaaliye Cali Oday, garyaqaan Maxamed Siciid. Aad iyo aad ba dhammaantiin wada mahadsantihiin martida sharafta leh iyo dhegeysigiina iyo contributionka aad ku samayseen doodeenna. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Intan iyo inka badanna waan iskugu iman doonaa haddii Allah wada yidhaahdo. Bahda MMTV oo dhan dhammaan waxaan idin leedahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.